بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 41aad ee ka mida min kitaab aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun liyaczim adducaa faina Allaha laa mukriha lah. Wuxuu baab yahay liyaczim, ha go'aamiyo qofka muslimkee ducaysanaya, adducaa'a baryada, baryada uusan shaki gelinin ama iyo baltayn ha ka daayo. Ilaahuw i cafi, Ilaahuw ii dambi dhaafoo go'an ha yidhaahdo. Fa ina Allaha, alla weyne subxaanahu wa tacala, laa mukriha lahu, wax dirqiya ama qasba ma jiro, wax dirqiya oo wax ku qasbi kara ma jire. Asagaad go'aankiisa kugu dhaafi ama kugu cafin ama aan kugu dayn. Adugu addoon baa tahay, Ilaahay si fiicanoo wanaagsanoo go'an u tuugo, u bari. Xadaana Maxamed bn Cubaydillaahi qaala xadaana Cabdulcasiis ibn Abi Xaazimin can Ilcalaa bn Cabdiraxmaan can abi Cabdiraxmaan bn Yacquub can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuul allah sal ly slam qaal: ida dacaa axadukum, midkiin hadduu ducaysanayo, falaa yaquulu, yuusan odhanin, in shi'ta, Allow haddaad doonto icafi, in shi'ta ikfir lii, irxamnii, in shi'ta tub calaya, in shi'ta ha iska ilaaliyo. Allow haddaad doonto icafi, waxaa isii, saa ii yeel ha dhihin. Walyaczim, ha go'aamiyo qofka addoonka ah, almas'alata, baryada iyo tuugmada. Walyucadim, hana weyneeyo, alraqbata, rajada. Ilahay markaad baryaysana rajada weynee, oo adoo rajo weyn ka qaba in Ilaahay uu ku cafiyo ama wax shayga asaga kaa ajiibo bari. Fa ina Allaha, alla weyne subxaanahu wa tacala, laa yacdumu calayhi, kuma weynaado, shayun shay calayhi dushiisa, laa yacdumu shayun calayhi cala Allahi actaahu uu bixiyo. Wuxuu Alla bixinayo oo la weyn ma jiro ama ku weyn agtiisa. Allah asagaa cadiim ah, wixii kaleo dhanna waa makhluuqaad. Fa ina Allaha, alla weyne subxaanahu laa yacdum, ma weynaado, shayun shay calayhi dushiisa kuma weyna, actaahu uu bixinayo, addoonku uu siinayo. Marka waxaad inshiita u tidhaahdo ma jiraan weeye. Xadaana Maxamed bn Salam Albikandi qaala ahbaranaa Ismaaciil bn Culayat, Ismaaciil bn Ibraahim, can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anasin radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: ida dacaa axadukum, midkiin hadduu Alla baryahay, falyaczim, ha go'aamiyo, fi ducaa'i, ducada, yani falyaczim ilmasalata fi ducaa, wuxuu Alla ka baryahayo si go'an ha oga baryo, ha oga tuugo. Walaa yaqul, yuusan odhanin, allaahuma in shi'ta faactinii, Allahu haddaad doontay kula qumanaato, faactinii, isii. Ilaahay mashii'adiisa iyo rabitaankiisa waxba kaama gelin, addoon baad tahay. Waxaa lagugu addoonsaday inaad Ilaahay si go'an u barido, markaa maa kaa aqbalo ama Ilahay kaa diido. Faina Allaha, alla subxaanahu wa tacala, laa mustakriha lahu, wax dirqiya ama riixa ama cadaadiya Rabbi ma laha wey. Waa Alla khaaliqa oo khabiira oo suu doona yeelo ah, wayaxkumu maa yuriid, facaalu limaa yuriid weeye, maca alxikmati waalcadli waalfadl. Baabu rafci alaydi fi dducaa. Idan waa adabka, aadaabta ducaday ka mid tahay. Waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inaad niyo la timaado oo niyo lagaa helo oo qasad lagaa helo oo tawajuh lagaa helo oo adab lagaa helo, si edeble oo quruxsan oo hufan Rabbi inaad u baridaa la rabaa. Marka aadaabta ducada waxaa ka mida iyo tawajuheedu inaadan barbarin oodan baltamin markaad Alla tuugaysaad baryayso, si go'an aad Rabbi u barido. Baabu rafci alaydi fi dducaa, wuxuu baab yahay gacmaha in kor loo qaadi karo ducada. Rafcu laydi jamcu yadin, fi ducaai, alla bariga. Alimaam Albukhaarina kitaab goonuba ka alifay, juzu rafci lyadayni, waa matbuuc juska asagaa, waad aragteen bay ila tahay. Axaadiidta hadda baabka ducada ku timid oo dhanna halkaasuu ku keenaa, bihadihi alasaniid wa hayrihaba wuu ku keenaa. Xadaana Ibraahim bn Mundir Alxizaami qaala xadaana Maxamed bn Fulayx Alaslami qaala akhbaranii abi, abiho Fulayx bnu Sulaymaan ah, Fulayx bnu Sulaymaan Alaslami. Wiilka Maxamed bnu Fulayx waa nin saduuqoo hiqo, aabbihii ka xoog badan. Ama aabbaho Fulayx bnu Sulaymaan ah waa min rijaali jamc, ixtaja bihi cala kalaamin fiihi, waa nin hiqa asaguna sida raajixa ah. Marka la soo gaabiyo waa saduuqun xasanu alxadiid. Can Abi Nucaymin Almadani wasmuhu wahwa Wahab buuri Bukhaari, saadan ugu khaldamin oo Abu Nucaym kale aad ugu qaadanin, wahuwa Wahab bnu Kaysaan Alqurashi. Qaala wuxuu ihi wadaadka Abu Nucaym ah ee Quraysheed: ra'aytu ibna Cumara, Ibni Cumar baan arkayo, iyo wabna Zubayr, iyo Cabdullahi bnu Zubayr iyo Cabdullahi bni Cumar, yadcuwaani, alla baryahaya, yudiiraani, ku wareejinaya, biraaxatayni, baabacooyinka, cala alwajhi, wejiga marinaya, iyagoo alla baryahaya oo labada gacmood sidaa ugu soo qoolaafay wejigoodii ayaan arkay bay wadaadda ku fasireen. Laakiin daahirka xadiidku waa maxay? Markii Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Zubayr ay ducaysteen, waxaa weeye wejigii bay gacmaha mariyeen.
Gacmahoodii bay wejiga ku masaxeen, siday Soomaaliduba ama caamadooda ay samayso mayda arag. Markay ducaystaan gacmahay wejiga maryaanoo barakadii ducaday ku soo degtay halkaan iyo wejiga ku tirtiraan, saasay yeelaan, waa taqaana. Ra'aytu ibna Cumar aan arkay wabna Zubayr yadcuwaana, iyagoo allaba yudiiraani ku wareejinaya biraaxatayni baabacooyinka cala alwajhi. Ilaan marna sidaasa alla loo baryaayo, marka la roob doonahay gacmaha waa la foorariyaa oo dubka madow baa kor lasoo mariyaa. Ducada caadigana gacmaha waa la soo jeeda, baabacada lasoo qaabiliya, wejiga lasoo qaabiliya, way kala duwan tahay. Marka waa aduu xadiidku waa muxtamil, sidaa ay wadaaduhu sheegeen iyo sida hadda aan tilmaamay waa ixtimaal baa ku jira, labadu way dhici kartaa. Daciifu lisnaad buu wadaadku Sheekh Albani ay yidhi fiihi Muxamed bnu Fulayx can abihi, fiihima dacfun, fiihima dacfun iyo daciifu lisnaad way kala duwan tahay haadi. Ayib, fiihima dacfun iyo daciifu lisnaad waa laba kala baab, waa laba kala baab. Labada waa wadaad dacfi baa ku jira iyo sanadku waa daciif, laba masalo kala duwan wey fi xukumka cilmu الrijaal wa cilmu alcilm muxuu aha walxadiid. Sawaabkuna waa maxay? Waa sanad xasan ah, waa sanad xasan ah. Sidaasuu xaafidku maray nataa'ij alafkaar fi takhriiji axaadiid aladkaar, wahuwa sawaab, wahuwa sawaab. Innaga soo marray Bukhaari markaad kutubtiisa marayso laba qaacid weligaa aysan kaa hoos bixin: qaacidat alintiqaa min alruwaati wa qaacidat alixtimaal, wa qaacidat alixtimaal. Labada qaaciduu leeyahay oo gooni ah. Midda hore oo ixtimaalkana waa ugooni, middan dambena waa qaacida ay culimmadiisu isticmaalaan oo cinda almuxadisiin caan ka ah, oo ninka raawiga ah axaadiidtiisa intay kala shaandheeyaan oo ay dabagalaan usuusheeda iyo muwaafaqaadkeeda iyo mutaabacaadkeeda iyo shawaahidda usuusheeda, nin walba waxay yaqaanaan inta xadiidka wariya way yaqaanaan, axaadiista maxaa saxiixa maxaa daciifa way yaqaanaan, maxaa lagu khilaafay maxaa lagu waafaqay way yaqaanaan, muxuu la tafaruday, wuxuu dhan way ka warqabaan. Markaas kadib intiqaab ay ku sameeyaan, wamaa calimuu annahu xafidahu wasaxa min xadiidihi bay markaa wariyaan. Hadduu ninka wax warinaya markaa uu shardhista in xadiid saxiixa mooy wax kale uusan warinin, haddii kale min baabi alcuhdati wataxwiil bay u wariyaan. Marka qadiyadan waa in la iska ogaado. Ama qaacidat alixtimaal Bukhaari baa iska lahoo xufaadda ka soo guuriyey kitaabkiisa taariikhda, riwaayaad badan buu leeyahay, ikhtilaafu riwaayaat baa jira. Maqaaribadu marka raggooda nuqaadi xufaadda waaweyn rag ka mid waxay soo guuriyeen, sida Mizi uu ku sheegay fi Tahdiib alkamaal, inuu Bukhaari yidhi fii bacdi ariwaayaat: kullu man lam ubayin fiihi, kullu man lam ubayin fiihi waxaa weeye fiihi jurxatan fahuwa cala alixtimaal. Nin walboo taariikhulkabiir ku sheego oo raawi ah oonan dhihin waa munkarulxadiid iyo waa daciif aanan dhihin, fahuwa cala alixtimaal, xadiidkiisa in la aqbalo ima sixatan wa ima taxsiinan yaan oogu talagalay. Saa darteed kitaabkiisa ee Taariikhulkabiir aad aragtay dhowrka kun ee raawi ay ku qoran yihiin ayaad aragtay, kuma arkaysid tawhiiq. Haddaad ku aragtana waa naadir. Waxaad ku arkaysaa un raggu duraya keliya, wuxuu ka aamusay qaaciduu ka leeyahay: kulu ma dakarahu fi taarikhi alkabiir walam yubayin fiihi jurxatan fahuwa cala xamli xadiiihi wa riwaayatihi wa qabuuli xadiiihi wa tasxiixihi aw taxsiinihi. Qaacidada marka waa qaacida Bukhaari uu leeyahay. Saa darteed kitaabkiisa waxaad ku arkaysaa un jarxi keliya, tawhiiq kuma arkaysid. Haddaad ku aragtana waa naadir. Markaad 100 ama 1000 raawi martaad arkaysaa nin uu tawhiiqiyey oo uu leeyahay waa xadiidkiisa waa saxiix ama waa sida hadalkiisi la soo guriy: kullu man lam ubayin fiihi jurxatan, lam ubayin fiihi jurxa fahuwa cala alixtimaal, waida qultu fiihi nadarun falaa yuxtamal, waida qultu fiihi nadar falaa yuxtamal. Ninkan fiihi nadar ku dhaabo xadiidka lama qaadan karo sinaba, waa nin munkar xadiid ah. Labada qaaciduu leeyahay, qaacidat alixtimaal wa qaacidat alintiqaa. Intiqaa waa caama cinda ahli alxadiid, iska ogaada. Marka xadiidku marka waa xadiid sugan. Ama masalada ku saabsan marka la ducaysta kadib gacmaha in lagu masaxo la mariyo wejiga, waa masala khilaafiya bayna alfuqaha wasalaf saalix. Mid ayadu waa khilaaf ma laha oo qayb ka mida oo salaada dhexdeeda mamnuuc ba iyadu. Adoo tukaday oo ducaystay ama qunuuday, markay ducadu dhammaato inaad fi salaa, salaada gudaheeda, gacmaha wejiga mariso, laa asla laha taa iyadu, laa min asaxaabati walaa min ataabiciin, iyo wax naqli ah iyo caqli iyo nadar midna ma laha middaa iyadu, waa mamnuuc, bidca weeye. Waxaa soo hadhay khaarij asalaa, salaaddii adoo ka baxay haddaad ducaysato ama bannaanka aad ku ducaysato adoon salaad ku jirin haddaad ducaysato, ducada kadib wejiga gacmaha ma la marsan, ma lagu masixi karaa?
Masala khilaafiya weeye. Xasan Al-Basri baa laga wariya ay ka sugan tahay, Ibni Cumar, Ibni Zubayrna waa loo tiiriyaa. Xadiidka hadda aad maraysaan waa asaxu xadiiin ruwiya fii masxi alyadayni cala alwajhi bacda adducaa. Axaadiis dhowr ah oo marfuucaad timid, xadiiu Cabdillahi, xadiidu Cumar Khadaab baad ku marteen Buluuq Maraamka, xadiidu Cabdillahi bni Cabaas baa jira, waxaa kaloo jira xadiidu Yaziid ibnu Saciid Alkindi, waxaa jira xadiidu Cabdillahi bnu Saa'ib baa jira. Ilaa afar xadiid baa la wariya oo marfuucaad ah, kulligeedna waa xadiid daciifa ah, laakiin xaafidku waa kii odhan jiray Buluuqa: majmuucu hada alxaadiid yaqtadii biannahu xadiidun xasan. Wadaadana waxay laa yasixu fi lbaabi xadiidun can الnabiy. Cala ayati xaal, Xasan Al-Basri wuu qabay. Isxaaq bnu Rahuya alimaamna kaana yastaxsinu alcamala bihadi alaxaadiid, wuxuu dhihi jiray way bannaanta wayna fiican tahay marka la ducaysta kadib in gacmaha wejiga la mariyo, barakadii ku soo degta gacmaha wejiga asaga ugu mudane lagu tirtiro la mariyo. Sidaasoo kale waxay ka sugan tahay Macmar ibnu Raashid, Cabdurasaaq ibn Hamaam Asancaani, Axmed ibn Xambal fii riwaaya oo uu yidhi asagu laa ba'sa bihina way jirtaa. Calaa ayati xaal waa masala aad laiskugu mandhaafay. Waxaa diiday oo qoonsaday Maalik ibnu Anas oo la weydiu yidhi maya, uu yidhi ma aqaano mana jecli. Axmed fii riwaaya, Sufyaan Athawri sida Cabdullahi Mubaarak uu ka wariyey, raggaas sidaasay ku tageen. Abu Moxamed Aljuwayni risaaladiisii uu Bayhaqi radiyeyna wuxuu yidhi hawsha ayadaa sal ma lehe, ha u dhowaanin. Oo Bayhaqina ra'yigaasuu mar waa ku radiyey, axaadiista ku timid waa daciifu yidhi. Calaa xaal waa masala khilaafiya, waxaana loo badan yahay inay bannaan tahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagu wuxuu yidhi ma bannaano. Ciis bin Cabdillah wuxuu yidhi laa yafcaluhu ila aljuhaal, caamada iyo jahaladan baa intay ducaystaan gacmaha wejiga mariya. Warkaasna waa waru ku degdegay, jariibuna ku ahaa fi laqwaal, laakiin waa masala bayna asalaf waalkhalaf, saxaabiya taabiciinba laga wariyo oo khilaafiye ah, inaysan dhib lahayn baadna moodaa inay muuqanayso. In la iska dayana waa fiicanta, laakiin waa bidco lama odhan karo. Xadana Musad bn Musarhadin qala xadana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillah Alashkuri can Simaak bni Xarbin can Cikrima. Simaak ibn Xarbin dacfi baa ku jira fi riwaayati can Cikrima, laakiin hada waa min baab alintiqa, min baab alintiqa wey. Intayna ka tegin, ninka la odhan jiray Zuhri asaguna wuu nabigu ka wariyaa, wuuna ku dhaqmi jiray oo Nabi Maxamed baaba samayn jiray buu yidhaahdaa. Sanadkuna waa saxiix ila Zuhri. Sidoo kale Yaxya bn Saciid Alqataan Alansaari, cafwan, Alansaari wuxuu yidhi Ibnu Cumar markay a'immadu ducaynhayaan oo la khudbaynayo hadday duceeyaan gacmuhu taagi jiray, markay ducadu dhammaatana wejigu marsan jiray, asaguna wuu soo guuriyey. Wuxuu kaloo sheegayba ninka la yidhaha Axmed Saciid Alqataan soo guuriyey ana man madaa kaanuu yadcuuna uma yaruduuna aydiyahum cala wujuuhim liyaruddu ducaa walbarakata cala alwujuuh. Dadkii hore salafka ah markay ducaystaan ducada ayay wejiga ku soo celin jireen oo marin jireen. Cabdirasaaqna sheekhiisi Macmar buu ka wariya. Marka waa masala salafka ka sugan, khilaafna uu ku jiro, marka in lagu dhiirado waa bidco, waa laga wanaagsan yahay. Can Cikrima marka baabkiisu waa baab alintiqa. Can Caaisha radi allahu tacaala canha zacama wuxuu sheegay annahu samicahu minha inuu ka maqlay. Cikrima wuxuu sheegay xadiidka inuu Caaisha ka maqlay annaha ra'at الnabiya, nabiga ay aragtay sal slam, inay nabiga aragtay yadcu asagoo baryahaya, Ilaahay baryahaya, raafican yadayhi, gacmihiisana kor u qaaday, yaquulu leh: inamaa ana basharun, allow anugu bini aadam baan ahay, falaa tucaaqibnii, hay ciqaabinoo dunuubta iyo surmaseegtada ha ii qabanin. Ayumaa rajulin min almu'miniin, nin allala ninkii mu'miniinta ka mida aadaytu aan dhibo ow shatamtu ama aan caayo, falaa tucaaqibnii fiihi, allow ha ii ciqaabinoo ha ii qabanin. Waa axaadiistii marka uu nabigu ka soo reebanaya haddii qof aan mudnayn lacnad uu ku tuuro ama habaar uu ku tuuro, Ilaahay inuusan u qabanin qofkaana habaarkii iyo lacnadii looga dhigo naxariis iyo dembidhaaf iyo maqfiro looga dhigo oo Ilaahay ku beri jiray weeye. Ayib, waa min baab ilijtihaad wuxuu u dhacay weeye ee dembigu nabigu u qasdahayo iyo surmaseegtu u qastaya ma ahee qof aadan aan mudnayn in la lacnado ama la habaaro mararka qaarkood kaaga dhacaysa ood u qadanaysaa inuu khalad galay wey. Ayib, midda kale de ambiyadu howlaha lagama ogolo, waxaan agto iyaga dembi ku ah yani inaga dembi nagu ahay. Xadaana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadaana Sufyaan bn Cuyaynata qaala xadana Abu Daawuud Abu Zinaad, cafwan, Cabdullah can Lacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qadima Tufayl bni Camr Addawsi, saxaabigaasa wuxuu u soo galay calaa rasuuli illahi, Maka ugu yimid. Tufayl bni Camr Addawsi ayaa nabiga ugu yimid, Maka ugu yimid. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina dawsan qad casad wa abad, Qoyska aanu ka dhalanay reer Dows qad casad, Rabbi bay ku gacan saydhay, wa abad, diinkii inay soo gashana waa diiday. Fadcu llaha calayha, bari oo habaar nabi Allow, eber ha noqdeene. Fastaqbala rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu u sii jeedsaday alqiblata, qiblada Kacbada, wa rafaca yadayhi, gacmihiisuna kor u qaaday. Marka min aadaabi ducaa waxaa ka mid ah khaarij asalaa, khaarij asalaa waxaa ka mid ah bilijmaac min aadaabteeda, fi salaa khilaaf baa ku jire. Waxaa ka mid ah in gacmaha kor loo, qiblada in la qaabilo, gacmaha kor loo qaado. Fadanna warafaca yadayhi, gacmihiisuna kor buu qaaday subanu. Fadanna annaasu, dadku waxay u maleeyeen reer Makee meesha joogay saxaabadii, annahu yadcuu calayhim, reer Dows inuu habaarayo nabigu. Faqaala wuxuu uhi: Allahuma hdi Dowsan, ilaahu reer Dows hanuuni, waati bihim, allow keen, soo dun allow keenoo diinta soo geli. Habaarkii meeshii laga sugahay nabigu waa u duceeyey. Marka qiblada, ducada qiblada lala qaabilaa, qubuurta lama qaabilo. Qubuurtu makaan duca lala qaabila maa. Xataa haddaad qabri booqatood u ducaynayso, intaad xagga ka wareegto qiblada soo qaabil, qiblada soo qaabil. Inaad qabriga isaga qaabisho, dadka caamadu siday samaynta dur fadhiisato aad u ducayso, sunno ma aha. Booqo, salaan, u ducee qubuurta iyo dadka ahlu maqaabirta, laakiin cinda ducaa waxaad qaabilaysaa qiblada, xagga qibladaad aadaysa. Allaahuma hdi Dowsan, ilaahu reer Dows hanuuni, oo waati bihim la keen. Sibay noqoto nabiga ducada laga aqbalo, ayagoo dhammaystiran bay yimaadeen, waxba ka dhinnay, way islaameen. Idan waxay ka mid tahay in labadu ay kuu bannaan tahay. Qofka gaalka aabiga ee mutacanidka xarbiga ah in la habaarana way bannaan tahay, in loo duceeyana way bannaan tahay bilhidaaya. Ayib. Xadana Maxamed Salam Albikandi qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar ibn Kathiir Azuraq Alansari can Xumayd bn Abi Xumayd Aطawiil can Anasin radi allahu tacala canhu qaal: quxita almataru caaman, sanad baa roobkii la waayey. Quxita almataru, roobkii baa go'ay oo la waayey, caaman sanad, yacni abaar baa dhacday. Faqaama bacdu lmuslimiin, muslimiinta barhkood baa istaagoo nin reemiyo oo muslim ahaa, ila nabigu u istaagay yowma aljumcati, maalin jumca nabigu khudbaynayo, hawshaa kala hadlay. Faqaala: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: quxita almatar, roob waa la waayo, wa ajdabat alardu, dhulkina waa abaaroobay, ajdabat alard, dhulkina waa xaalufay, waa abaaroobay, wahalaka almaalu, hantidiina waa halaagsato, xoolihii waa dhammaadeen. Ee nabi Allow noo ducee, noo roobdoon. Fa rafaca yadayhi, nabi gacmihiisa kor u qaaday. Roobdoonku labadaasa lagu roobdoona, marna waa la ducaystaa oo salaadaha iyo jumcada dhexdeeda iyo waa la qunuudaa ama waa khudbada lagu duceeyaa. Salaadii ay lahayda sunnada ahayd ee istisqana de waa la sameeyaa. Ama hawsha inagu aan samayn jiray intii carruurta looxyaha madaxa loo saaro la wareejin jiray, ee buulasha la dumin jiray, ee agoonka farta laga xidhi jiray, laga weysiin jiray, taa iyadu salmalaha salmala. Fa rafaca yadayhi, gacmihiisu nabiga kor u qaaday. Wamaa yuraa, lamana arkayn, fi samaa'i, cirka, min saxaabatin, wax daruur ah, wax daruur ah ama xataa xayriyooda ku yaalla ma jiro. Famadda yadayhi, gacmihiisuu nabiga kor u taagay, xataa ra'aytu, ilaan arkay buu ihi Anas, bayaada ibtayhi, kilkilihiisa caddiintooda aan arkay, yastasqi illaaha, asagoo Ilaahay roob weydiisanayo, roob doonaya. Famaa sallayna aljumuca, jumcadii maanan tukanin buu ihi aan u taagnay nabigu uu ka roob doonay, uu ku roob doonay, xataa ahama ashabaaba alqariiba, xataa ahama ashabaaba alqariiba addaari alrujuucu ilaa ahlihi. Waayeelladii iska badaaba, dhallinyaradii ayaa waxaa murug ku hayay gurigooda si ay ugu noqon lahaayeen. Roobkii fakaday, ibihibaa ibigili baa laga siibay cirki, biducaa'i rasuul calayhi salaatu wasalaam walistisqaa'i bihi wa biducaa'ihi. Xataa ahama, ilaa uu walbahaar geliyay, ashaaba, ninka dhallinyarada, alqariiba daar, ee gurigiisu dhow yahay, maxaa halbahaar geliyo murug ku haya, alrujuucu ilaa ahli, inuu gurigiisii iyo reerkiisa soo ugu laaban lahaa. Fadaamad, cirkii wuxuu socday jumcatan ay usbuucan. Jumcatan waa maxay? Waa usbuucan. Jumcadaa jumcadeedii 8 beri buu shubahaya roobka, kala qaadi waayo. Falamaa kaanat aljumcatu alatii taliha, jumcadaa jumcadii ku xigtay markii la gaadhay, ninkii baa soo noqday maalinkuu Nabi Maxamed uu ku yidhi waa la baaba'ay, noo roobdoon. Faqaala: yaa rasuul Allah, tahadamat albuyuut, rasuulka Ilaahayow, guryihii waa dumeen, buulashii roob baa qaaday iyo daad. Waxtabasa arukbaanu, safarkiina waa xadhibnay, waddooyinka waa xidhmeen, jidgooyaa dhacday, roobkiiba meel walba gooyey. Waxtabasa arukbaan. Fatabasama, jamcu raakibin, fatabasama, Nabi Maxamed baa muusooday calayhi salatu, isagoo khudbaynaya, lisurcati malaali bni aadama, bini aadamka durba daalidiisa iyo noogidiisa ayuu nabigu ku muusooday. Shalay baad abaar ka cabanayseen, haddana roob baad ka cabanaysaan maantana. Oo bini aadamkaa sidaas iska ah, sina kuma rooni. Waxay dhaheen Soomaaliya, hilib dawaco kuweella kuma roono, qabowna kuma roono. Ninka cunay baa la weydiinaya.
Marka uu kugu dhegdhegi bay dhaheen sidii waxraha yararka oo kale. Show xilli ay abaar ahayd bay cuneen baa laga yaabaa. Fatabasama, carabtu way cunaan laakiin Soomaalidu ma cunto. Fatabasama, nabigu waa muusooday. Ducada way cunaan, maxaa waa lasku ma bannaantahay mise bannaana soo maha? Wadaadda waxay leeyihin waa ugaadhay ka mid tahay, waa la cuni si loo dhammeeyey lamaqashay eber ka dhigta iyada in la cunaa fiican la caydhsado. Fatabasama, Nabi Maxamed baa muusooday lisurcati malaali ibni aadama, ibni aadam calaacalkiisa dhowaanshihiisuu nabigu la yaabay iyo daalidiisu durba nicmada Ilaahay ka noogahayo. Wa qaala biyadi, nabigu gacantiisa buu ku ishaaray oo sidaasuu yidhi: Allaahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu hareeraha annaga roobka ku shub, korka annagana ka qaad. Ilaahu saasuu yidhi, nabigu gacantii buu ku ishaaray. Idan kii Anas odhan jir, waxaad moodaa daruurtu inay gacanta nabiga la socoto. Markuu sidaa yidhaahdo daruurtu way xayataa, saasi salka cirkay aaddaa ilaa Madiine korkeeda ay noqotay karoor. Waxaad moodo garoon baa ka furmay, cirka intiisii kaleo dhan waa xidhan yahay hareeraha Madiine inta ku aadan ama u dhoweydna waxaad moodaa bidaar way caddaatay, cirki baa bidaar yeeshay. Fatakashadat, waxay ka fuuqday oo ka fayrtay canilmadiinati, Madiina dusheeda. Kashtigu waa shayga la xoqee la dilaacsho, marka haragoo kale meel laga dilaaciyo ama xuub laga qaada kashtiga la yidhaahda. Marka daruurtii saarayd baa laga faydow. Fatakashada, waxay ka faydantay, cirki baa ka faydmay ama ka fayray warkii reer koonfureedka, canilmadiinati, Madiina dusha xaggeeda yuu ka faydmay. Xadaana Salt ibnu Muxamed. Idan waxaa ku jira alistisqaa'u biducaa inay bannaan tahay. Waxaa kaloo ku jira alistisqaa'u biducaai rasuullah inay tahay min asunna. Waxaa kaloo ku jira mucjiza min mucjizati calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay samada iyo cirki ayuu nabiga amarkeedii siiyo su doonuu ka yeelay. Maruu yidhahdo Ilaahu soo daaya, maruu faydo oo kala furo sidii daah la furayo oo marna lasku qabanayo nabiga cirki ka dhigay bifadli illaahi wabarakati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Xadana Salt, idan ducadii buu ku jiraa. Nabi Maxamed ducada waa gooyey, in shi'ta ma dhihin. Midda labaad, gacmihii buu taagay buu u jeedaa. Soo mar wahalaka almaal farafaca yadayhi, farafaca rafcu alyadayn cinda adducaa baa ku jira. Xadana Salt bni Muxamed Albasri qaala xadaana Abu Cawaanata Wadax can Simaak bni Xarbin Albahili can Cikrima bn Cabaas can Caaisha radi allahu tacala canha anahu samicahu minha, anahu asagu Cikrima ah samicahu xadiidkuu maqlay minha min Caaisha ka maqlay. Maxay tidhi? Annaha ra'at الnabiya, nabiga inay aragtay, yadcuu, Ilaahay baryaya, raafican yadayhi, labadiisa gacmooda barakaysanna kor u qaaday, yaquulu leh: Allahuma inama ana bashar, Allow anugu bini aadam baan ahay oo waxaa igu bannaanoo imaraa wixii marka bini aadam mari karo amraad iyo ama nisyaan iyo khata ah, bini aadam surmaseegto. Falaa tucaaqibna, allow ha ii ciqaabin hawsha ayadan ku ijtihaaday. Ayumaa rajulin, nin alla ninkii oo min almu'miniina ka mida aadaytu aan dhibo isagoon mudnayn, aw shatamtu ama aan habaaro isagoon mudnayn, falaa tucaaqibnii fiihi, ha ii qabanin, asna ha u qabanin, anigana ha ii qabanin, addoonkaana dhibka allow ka leexi. Waxaynu soo marraa asagoo xadiidku min ariiqi Musadad can Abi Cawaana, hunaana waa Salt can Abi Cawaana. Marka inuu halkaa daba dhabaa fiicneed dee axaadiis kutubta marka la qorayo mararka qaarkood maadidoon diyaarsanayn baa taaliifka bilaabi kolba. Marka xadiidkaad intiqaa ku samaysay kuu sugnaadaad meesha ku qoraysa. Bukhaari dariiqadaasuu lahaa, cilmi intuu sidiisu u fadhiya hal mar la sii daynhayo uun fayl la gelinhayo ma jirin. Ayib, idinku hadda ma awoodaan, idinkoo wax walba haysta, musakhiraad iyo musahalaad fara badan haysta, haddana ma awoodaan. Marka can xifdin wa riwaayatan wa intiqaa wa ta'ani bay wax ka qori jireen. Marka cadamu tartiib baad mararka qaarkood alfanni baad mararka qaarkood kutubtii salafkii hore ku arkaysaa, xaajadaana keenaysay. Kii Bukhaari ohan jiray habeenkii baa laga yaabaa dhowr 20 jeer inaan kaco oon faynuusta shido oon xadiid igu soo dhacay oon xusuusta aan qoro saanaan u hilmaamin. Ayib, xadaثna Caarim Maxamed Fadl Asaduusi waa nin iqa ila anahu tagayara fi aakhiri cumrihi aw ikhtalata cala kalaamin, walbukhaariyu miman rawa canhu qabla ikhtilaatihi. Ninka u horreeye sheegayba waa asaga Bukhaari u sheegayba, ma asagaa marka xadiisu bacda ikhtilaatihi wariye ka warinaya Bukhaari abad. Marka wahuwa miman rawa canhu qabla ikhtilaatihi. Qala xadaثna Xamaad bnu Zayd qala xadaثna Xajaaj bn Cuthmaan الsawaaf can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir bn Cabdillahi Alansari radi allahu tacala canhu ana Tufayl bna Camr, Tufayl ibna Camrin Addowsi, ayib, intuusa islaamin ka hor wey.
Ana Tufayl ibna Camrin qaala linabi, wuxuu ku yidhi: hal laka, nabi Allow, ma kuu ahaato, ma yeelaysa, ma ku geeyaa, fii xisnin, dhufays iyo ama qalcad iyo wa manacatin, difaac, reer qalcad weyn iyo dhufays ilan ku geeya, xaggana ku difaaco, naf iyo maalba kugu bixiya, mana raacaysa? Ugaaska reer Dows buuna ahaa Tufayl, ugaasyadooda ka mid ahaa. Wuxuu Quraysh wayba ku dhibtay, waa ka Abulahab Jahl ku daba taagan yihiin, inakee nabi Allow, anaa kuu geynhaya, saldhigna waan ku geynhayaa iyo qalcad aan lagu soo geli karin iyo ciidanku difaaco kugu dhintana waa kuu helahayaa. Qoys landheerna waa ahaayeen makay, laakiin ka durugsan xagga Yaman bay jireen. Jaabir baa ka sheekay, wuxuu yidhi, Abu Hurayra ka sheegay, wuxuu yidhi xisniga uu waday hadduu nabigu aadi lahaa, wuxuu lahaa buu qalcad hal dariiqoo dhuuban oo kaadidibi ah ayaa laga geli jiray oo saa u qalqallooca. Kaadidibi iyo kaadi orgi maxaa u dhexeeya? Orgudu iduhu toos iyo arigu toos buu u kaajaa, kaadiisu way toosanta, ama dibigu waa sagsaag wey. Ayib, saasay noqotaa. Marka hal wadoo dhuubanoo weliba sidaas ah ayaa laga soo gelaya oo hal ruux un mari karo, wax ciidanoo soo geli kara ma, kii soo galana waran baa feedhaha laga gelin. Marka qalcaddaasuu nabigu ku waday. Hal laka, ma ku ahaado, ma noo raacaysaa bur, ma ku geeyaa, fii xisnin, qalcad iyo dhufays iyo wamanacatin, cudud ku difaacda, yacni xisna Dawsin, reer Dows dhufayskoodii buu ku waday. Riwaayada Ibni Xibbaan iyo Abu Yacla fi musnadihi, qadima Tufayl ibni Camrin addawsi cala rasuuli illaahi bimakkata, maku ugu yimid. Waynu soo marray xadiidka. Ayib, riwaayo ka mid a somaynu mar dhoweyd xadiidkii 11aad, 611 baynu ku soo marray. Qaala wuxuu uhi faabaa rasuul llah, Jaabir wuxuu Nabi Maxamed waa diiday, faabaa rasul lah sal slam lima dakhala allahu lilansaar. Nabi wuxuu yihi may ku raaci maayo, Qurayshtaasaan iskala joogi oon bal ku sabri oon dacwadii diinka ka dhaxwadi, lacala allah in wax iga siiye. Idan qadiya qadar baa socdayoo khayrkii marka uu reedays la doonay, Dufayl ibni Camri uu la doonay, Ilahay wuxuu siiyey ree ansaareed oo nabigu waagi dambe qaatay oo Madiine u qaaday, waad garanaysa. Fa abaa rasuullah, rasuulku Ilaahay baa diiday oo yidhi maya, ku raaci maayo, halkan aan iskaga sabrahaya. Limaa dakhala allaahu, Ilahay wuxuu u keydiyey darteed oo lil ansaari, ansaar u keydiyey oo in iyagu markaa uu nabigu u hijroodo ansaar ay noqdaan. Riwaaya xadiidku uu leeyahay Muslim, falama haajara annabiyu haajara Tufayl, falama haajara annabiyu, maka ka hijrooday Madiina uu tegey, Tufayl reer Dows buu ka soo hijrooday oo nabigu u yimid, Madiina ugu yimid. Riwaayada Muslim. Fahaajara Tufayl, Tufayl baa hijrooday, wahaajara macahu rajula min qowmihi. Tufayl ibni Camrin adawsi, ninkii ugaaskaa baa ka yimid miyigii iyo tolkii ka yimid oo Madiine yimid hijratan lirasul sal slam. Wahaajara macahu, waxaa soo raacay ninkii ugaaska ahaa, rajulun oo min qowmi, nin tolkiisa oo reer Dowsaa soo raacay oo la soo jiray. Famarida arajulu, ninkii baa bukooday, ninkii reer Dows ee Tufayl soo raacay baa bukooday. Fadajira, markaasuu cadhooday, aw mase kelimatan shabiihatan biha, kelimo u macna dhow dajiradaas ayuu sheegay weeye Jaabir. Yacni xanuun baa qabtay, markaasuu xanuunkiiba dhibsaday, wuu adkaysan waayey, naftan gebigeedaba maad iska qaadid buu yidhi. Aw kelimatan, weedh, shabiihatan u eg, bihaa ay bidajara. Faxabaa, wuxuu ku gurguurtay, lama kici karo, waa xanuunsan yahay, wuu dhul dhacay ninkaasi reer Dows ee muhaajiriga ah. Faxabaa, wuxuu u gurguurtay ama u xamaartay ilaa qaranin, gabooye. Qaranku waa jucbada, waa kolayga ama qandiga lagu gurto leebabka iyo fallaadhaha iyo gamuunka lagu gurta yaa qaranka la yidhaahda. Fa akhada, wuxuu ka soo bixiyey mishqisan, wuxuu ka soo bixiyey mid caarad leh, caarad ama fallaadhi afkeeda buu soo siibay, ushi buu iska reebay, caaraddii iyo maylinkiibuu la soo baxay, xiidku rabo inuu isku gooyo. Fa akhada, wuxuu qaada weeye, mishqasan buu qaaday, yacni maylin buu qaaday ama caarad ama bir wax muduu la soo baxay. Faqadaca, wuxuu gooyey wadajayhi, halbowlihiisii, halbowlihii buu isgooyey. Famaata, waa dhintay. Labada xididee dhiiggiisa u gantamaya buu jaray, wuu dhiig baxay. Fa ra'aahu Tufayl, Tufayl baa arkay, fi lmanaami, riyuu ku arkay. Tufayl bni Camri saxaabigaa riyooday isagoo hawsha aad uga xun. Markaasuu su'aal weydiiyey. Qaala wuxuu uhi: maa facala allaahu bika wey, Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Waa adigii soo hijrooday kadibna baashii ku ciyaaray, maxaa lagugu sameeyey oo Rab muxuu kugula kulmay?
Qaala wuxuu ihi saxaabigii reer Dawse muhaajiriga ahaa ee isdilay, ufira lii, cafwan, hafara lii, rabbi waa ii dembi dhaafay, bihijratii ila nabiy sal slam, hijro nabigaan ugu soo hijrooday darteed baa rabbi igu cafiyey. Baab almuwaasana wey, dembigu galo kabiira min alkabaa'ira oona isdisha ah iyo hijrat rasuul wa nusratuhu oo min acdami alwaajibaat ah ayaa la isbarbardhigay. Marka farajaxat alhijratu cala alkabiira. Hafara lii, alla waa ii dhaafay, bihijratii, bisababi hijratii buu rabbi igu dhaafay ina usoo jeed. Qaala wuxuu ihi, maa sha'nu yadayka? Gacmihii uu qarsanay. Riwaaya caddaysay markuu saxaabigu ku riyo saxaabiga kale gacantuu isgooyey, lixiidaan buu isjaray, ayuu qarinay, wuuna u warramahaya: Ilah waa ii dambi dhaafay, waa ii cafiyey, janna ii geeye, gacantana xaggaasuu ku qarsanaya. Markaas maxaad gacanta u qarinaysa? Dufayl baa weydiinaya. Maa sha'nu yaday, gacmahaada iyagu maxay yihiinoo lagu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi, faqiila, waxaa la yidhi, Ilahay wuxuu igu yidhi, innaa laa nuslixu minka maa afsadta min yadayka. Ilahay wuxuu yidhi, jannadaan ku geynaynaa, laakiin gacmaha waa isgurtay ee xiddaa isgurtay sidooday ku ahaanaya. Waxaad adugu ku ciyaarteed kharibtay kuu hagaajin mayno. Innaa laa nuslixu, hagaajin mayno, minka xaggaada, maa afsadta, waxaad bi'isay oo min yadayga, gacmahaada. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, faqasaha Tufayl cala anabiy. Tufayl bni Caamir baa qisadaa nabiga u sheegay iyo riyadaa qiimaha badan. Nabigaa ummadda weydiin jiray, yaa xalay riyo arkay buu dhihi jiray markuu nabigu salaada tukado. Tufayl baaba nabiga u sheegay. Faqaala nabig wuxuu yidhi, allaahuma waliyadayhi faqfir, wa rafaca yadayhi. Allaahumma waliyadayhi faqfir, ilaahow labadiisa gacmood asaga u dambi dhaaf, ilahu gacmahana ha ka reebi. Riyo soo ma ahayn, inta kale waa diyaar, laakiin labada gacmood adu aad ka gogoysay sidooda ku ahaadeen, jannadana iskaga jir. Nabig wuxuu yidhi, ilaahay waa ku baryahayaa, gacmihiisii asaga wada dhaha, kala reebin addoonkaas, ha kala reebin addoonkaas. Waliyadayhi, labadiisa gacmoodna, faqfir, allah u dhaaf. Wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu nabigu kor u qaaday markuu ilaahay baryahaye, allahuma kfir u lahaa licabdika. Bukhaari baa soo saaray xadiidka bisanadi nafsihi, juzu rafci lyadayn, 154. Wadaadkuna wuxuu yihi waa daciif, sawaabkuna waa xadiid xasana, xadiid xasana, wax lagu cileeye ma jiro. Sidaasuna Cabdalla Sacadna maray, waana sidaada bannaanka taala. Waagi horena sidaa baynu maray. Xadiidku marka daciif ma noqon karo. Waxaa hariibka waxaa tacliiqu sheekh hoosta ku leeyahay, wuxuu leeyahay, wuxuu ku haystaa xadiidka inta wuu sugan yahay oo saxiix Muslim buu ku jiraa, ma laha. Intan dambe waa rafaca yadayhi buu sheekhu ku dhagan yahay. Wa rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u qaaday asuu ku dhagan yahay. Oo wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Caarim Mufadal ayaan marka warkaas la tafaruday buu leeyahay, yaa la tafaruday. Ayib, laakiin sax ma aha, sax ma aha, waa lagu mutaabicey, waa lagu mutaabicey. Ziyaadadaas marka maysan ku imanin buu leeyahay, oo Muslimna kuma jiro ziyaadada ah waa rafaca yadayhida ah. Ayib, Sulaymaan bn Xarbin baa can Xamaad ka wariya, mana sheegin. Bal sida la ogaya waxaa weeye kullu man rawaa can Xamaad xadiidka uu ku dara lafdiga asaga ah. Nin walbo marka xadiidka ka qaatay Xamaad lafdigaas rafcida uu ku daray, waxaan ka ahayn Sulaymaan bn Xarbin aan ka ahayn. Waxaa qariibkan leeyahay waxaa weeye, wuxuu idhi Abu Yacla iyo Ibnu Xibbaan ayaa wariya. Ibnu Xibbaan asmuusa ku daray, Abu Yacla baa xadiidka wariya, ziyaadaduna maysan ku imanin buuri, min ariiqi Ismaaciil bn Ibraahim bni Culaya ayuuna ka wariyaa buuri. Wuxuu idiin tiiriyey 2175, fiiriya 2175. Musnad Abi Yacla markaad fiiriso 2075, xadiidku birafci lyadayn baa ugu jiraa. Meeshuu sheekhu kuu tiiriyey waxaan u malaynayaa wa rafaca yadayhi baa meel hore ku timid, meeshan ducada ah lafdigu wuu ka hormaray. Sheekhu wuxuu ka fiiriya laga yaabaa inuu wa rafaca yadayhi gadaal ay dhacdo. Nabigaa loo sheegay, fa rafaca yadayhi wa qaala allaahuma layadayhi fakfir. Marka rafcilyadayn baa hormaray, ducadaana dambaysay. Saasuu sheekhu u arki waan u maleeyay, si kale ma laha. Ibn Xibbaano min ariiqi Abi Yacla, ila waa sheekhiisi, xadadana Axmed bn Cali bn Muhanna buu yidhaahdaa, binafsi sanad buu ku wariyey Ibn Xibbaan, asaguna 3017 rafcilyadaynkuna waa ku jiraa. Marka Ibraahim bni Culaya iyo Caarim, Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya iyo Caarim ba rafculyadayn bay wariyeen. Ninka rafculyadayn gooye waa Sulaym bni Xarbin, riwaayadoodaa maxfuuda ah, waana sida Bukhaari uu marayo. Marka sida tadciifku keenay Sheekh Albani sax maaha, xadiidku waa saxiix.
Xadana Abu Macmar Cabdullahi bni Camr qaala xadaana Cabdulwaarith. Waxaad moodaa Cabdullahi Sacd ibn Albani u durxulhayo, uu leeyahay warafcu lyadayni fi lxadiidi maxfuudun. Xunma inuu ku xumaynhayo Sheekh Albani uu ku xumaynayaad moodaa, laakiin muusan taabin ishaarada hadda idiin sheegay. Qayimkaana muusan ku baran wadaadka laftirkiisu waa muhiim jiddan. Meeshuu sheekhu inoo exeeliyay asagay xujo ku tahay. Waa 2175 Musnad Abi Yacla. Kadalika alraawi can Abi Yacla Ibni Xibaan fi saxiixi 3017 ka fiiriya. Xaafid Ibn Xajar baa asiibay xadiidkuu wariyey, ku sheegay fatxiga iyo nataa'ijka bisanadi, faqaala sanaduhu saxiix, sanaduhu saxiix, saasaana saxa. Alimaam Albukhaari iskaga leexda warkiina iyo qodqodkaas joojiya. Xadana Abu Macmar Cabdullahi bni Camr qala xadaana Cabdulwaarith bn Saciid Al-Canbari qaala xadana Cabdulcaziiz bn Suhayb Albunani can Anas ibn Malik bisanadi walmatni buu ku yimaada xadiidku fi Saxiix Albukhaari 6000 kitaab dacawaat. Axaadiitan adciyada uu ku keeno oo dhan badankeed waxay ku jiraan fi Saxiix Albukhaari, kitaab dacawaat baa ugu laaban kartaa. Wixii ka soo haray juzu rafci lyadayn baad ka fiirin kartaa. Wax badan baa markaa ka faa'idaysa markaad isku gegeysaan. Qala xadaثna Cabdilcaziiz bn Suhayb can Anasin radi allahu tacala canhu qaal kana rasuul allah yatacawad, rasuulka ilahi wuxuu ahaa ilahay kii magan gala, yatacawadu billah, ilah buu magan galay. Muxuu ka magan geli? Wayaquul, wuxuu odhan jiray: Allahuma inii acuudu bika, Allah waxaan kaa magan galay, min alkasali, wahsi baan kaa magan galay. Kasalku waa maxay? Waa adoo xayaayugan oo bad qaboo fayow oo murqa waaweyn in niyadii aad weydo, wa cadamu nashaad maca alqudrati, adoo awoodi karo wax kasta qaban kara xagga badankaada oo badqaba oo fayow baad cagajiidaysaa. Wahsi weeye. Cudur kale kuma hayo, meel lagaama hayo, dameer adaa ka fayow, laakiin khayr ku dhaqaaqi maysid. Kaasaa kasalka la yidhaahdaa. Allahuma inii acuudu bika, allah waxaan kaa magangalay, min alkasali, wahsi ama cagajiidid aan khayrka ka cagajiido. Wa acuudu bika, allah waxaan kaa magangalay, min aljubni, fulayni baan kaa magangalo oo shajaaca ka soo horjeeda. Wa acuudu bika, allah waxaan kaa magangalay, min alharabi, gabow, ardal cumur buu nabigu riwaayo kale ku sheegay, ee xadiidka riwaayo kale uu leeyahay. Gabowguu fiican yahay inaad duqowdo, waad fiicantahay oo cimrido, khayrukum man taala cumru wa xasuna camaluhu, laakiin waxaa loo jeedaa cimriga dheer haddee dadka aad culaab ku noqonayso, ardulcumr kaasuu ilahay nabigu ka magangeli jiray oo nabigu ilahay ka magangeli jiray. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min albukli, oo karamka ka soo horjeeda. Albukhl waa didu alkaram, waljubn waa didu shajaaca. Marka cuduradaasuu ilaahay ka magangalay. Ayib, marka adciyadii muxuu hadda xadiidka kuma imanin wa rafaca, baabkuna muxuu ahaa? Baabu rafcu lyadayn. Ayib, ma helin weli. Ayib, riwaaya inay leedaha laga yaaba Bukhaari markuu soo sugay riwaayo kale oo calaa shardi aan ahayn, laysa calaa shardihi baa rafculyadaynku ku jiraa baa laga yaabaa. Ayib, ama wuxuu leeyahay maadaama asal bay iska tahay ducada in gacmaha kor loo qaado, tanna waa duco, rafculyadaynkuna waa ku bannaan yahay. Xadaثna khaliifaة بن khayaad المؤرخ المحدث قال xadaثna kaثير بن هشام الكilaabi Abu Sahl الraqي وأhبت الناس في Jacfar بن Burqan, shalaynu soo maray wadaadkaas warkiisa. Qala xadaثna Jacfar بن Burqan alkilaabi can Yaziid بن الأsم can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can rasul lah sal ly slam qaal qaal lahu caza wajal, ila weyne wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdi wa ana macahu ida dacaani. Ana anugu alla weynaa cinda danni cabdi, addoonkayga malihiisaan ahay, addoonkayga malihiisaan ka agdhowahay, wuxuu iga malaysto yuu iga helahayaa. Maxaa yeele markaad ilaahay baryayso danulijaaba lagaa rabaa. Ilahay markaad ducaysanaysa baryayso inaad niyada iyo qalbiga galiso ilahay inuu ku ajiibahayo baala laga malaystaa. Ayib, haddaad toobad keenaysa oo ilahay u toobad keenaysana danu lqabuul, ilahay inuu ku aqbalo oo kaa aqbalo towbada. Dembidhaaf baad rabbi weydiisatay, makfira la shinsadaa. Ayib, cibaadaad la timid oo salaad iyo qur'aan iyo khayr baad la timid, sadaqo, ilaahay inuu kaa abaalmariyo thawaabi ajirkaas yaa la shinsadaa. Ana cinda danni cabdi, marka malaha wanaajista. Wa ana macahu, anugu la jirankiisa addoonka, maciyada khaaskaydu wayahad, maciya alcaama ma aha. Idaa dacaanii, markuu i baryo i tuugahayana waa la jira. Idan waa in lagu dadaalo weeye, gacmahana kor loo qaado, la niyeysto, ilaahay la baryo. Baabu sayid alistikfaar, dembi dhaaf dalabka ugaaskeedii, istikfaarta ugaaskeedii buu baab yahay. Ugaaskeedii maxaa loo yidhi? Waxaa ku jira kalimaad jaamica ah Oo aad iyo aad u guda ballaaran, macno waaweyn xambaarsan, oy addoonnimo la qiranayo, si toosana Rabbi layskugu bihaan bixinayo. Baahida aad qabto iyo dacfigaada Rabbi markaad u muujiso, macno wanaagsanna aad ku barido, ijaabadu waa diyaar. Saasaa sayid ulistikfaar loo yidhi, lianna sayida cinda alcarab waa maxay? Waa man yuqsadu ilayhi fi lxawaa'iji wa yurjacu ilayhi fi lumuur. Talada iyo tabiinaba ninka lala aado wey, kaasa sayid la yidhaahdaa. Markaad aad baahatay, xoolo culays kugu yimaado adduunyo, qofka aad leedahay maanta haddaad u tagto waxbuu ku tari karaa, taladiisana aadan ka maarmin baa sayid la yidhahdaa. Yuqsadu ilayhi fi lxawaa'ij wa yurjacu ilayhi fi lumuur. Xagga talooyinka ninka loola laabto, baahida iyo tabiinada loo doonto ayaa sayid la yidhaahdaa. Tanna maxaa ku jira? Waa qadaa'u alxawaa'ij oo dhan baa ku jira ducadan iyada ah. Saasaa loo yidhi sayid listikfaar. Xadaثna Musa bn Musarhadin qaala xadaثna Yaziid bn Zurayc Albasri qaala xadaثna Xuseyn bn Dakwan Almucalim, Xuseyn Almucalim ninka loo jeeda Aljucfi. Xadiidkuna bisanadi walmatni nafsihi fi Saxiix Albukhaari 6323 ka firi kitaab dacawaat. Qaala xadaثna Cabdullahi bn Burayda, Cabdullahi bn Burayda bn Xusayb Alaslami, Abu Sahl Almarwazi, waa nin faqiiha oo qaadi ah, qaadi Marw. Can Bushayr ibn Kacab Abu Ayub Albasri, waa reer Bani Cadi, qaala can Shadaad ibni Aws can Nabi sal ly slam qaal: sayid listikfaar, dembidhaaf dalabka iyo tuugmada Rabbiga markii dembidhaaf Rabbi la dalab, sayidkeedu waxaa ugaaskeeda ka ugu fiican waxaa wey. Riwaayada Axmed waxay: ina sayid alistikfaari an yaquula alcabdu, fadakara alxadiid. Riwaayadii Axmed baa sidaa ahayd. Ama tii Tirmidi, alaa adulluka cala sayid alistikfaar. Nasaa'i min xadiidi Jaabir wuxuu wariyey: tacallamuu sayid alistikfaar, tacallamuu sayid alistikfaar. Ducada marka waa in la xifdiyo oo adkaaru sabax walmasaa lagu daro, siduu nabigu idiin sheegay. Allaahuma anta rabbii, Ilaahw rabbigayga baa tahay, adugun baa rabbigayga ah. Allaahuma anta rabbi, boqorkayga iyo maaliga Ilaah ee abuuray waa adiga. Laa ilaaha ilaa anta, Allah aan adiga ahayn ma jiro. Waa ihbaat arububiyati waluluhiya macan, hal mar baa la israaciyey. Laa ilaaha ilaa anta waa aluluhiya alcubuudiya, anta rabbiina waa arububiya. Ilaahu adaa rabbigayga ah, axadka aan caabuduna waa adiga keliga. Khalaqtanii, adaa i abuuray, wa ana cabduka, addoonkaadii baan ahay. Wa ana anuguna calaa cahdika, ballankii aan kuu qaaday baan ku suganay, ballankii la qaaday fii caalami dar, alastu birabbikum qaaluu balaa wey. Qof walba xilligaasuu ballan qaaday Ilaahay inuu caabudayo, uusan u shariig yeelaynin. Xadiidka Anas fi Saxiix Bukhaari, aayaddu intay idiin sheegtay xadiidka Anas baa dhammaystiray. Qaaluu balaa waxaa laga wadaa axad kale caabudi mayno, adaa rabbigaana keligaa baan ku caabudanay ballan qaadeen bini aadamka oo dhanba fii caalami dar, markii dhabarkii Aadam laga soo bixiyey. Wa wacdika, yaboohaadii baan ku suganahon rajaynaya. Wacdi waa maxay? Ilaahay baa ballan qaado oo yaboohay addoonkii keligii caabudan u shariig yeelin inuu janno geynayo. Anuguna ballankii baan ku jiraa ahaa inaanan kuu shariig yeelin, aduguna yaboohaadii baan rajaynaya waa ahaa inaad janno i geyso i cadaabin. Macnahaas wey farqun bayna alwacdi waalcahdi. Alcahdu waa cala alcabdi waalwacdu waa cala rabbi subxaanahu wa tacaala, kataba cala nafsi araxma. Wa ana anuguna calaa cahdika, ballankii aan kuu qaaday iyo cahdigii baan ku suganayo inaan ku caabudo keliga inaan kuu shariig yeelin. Wa wacdika, ballankaad ii qaaday oo ahaa wacdigii yaboohi oo ah inaad janno i geyso haddana kuu shariig yeelin baanan rajaynaya. Ma statactu, intaan awoodo. Ballanka Ilahi waxaad oofin kartaa intaad kartaa. Fattaquu llaha ma statactum. Qof aan shirki ka tegi karinna ma jiro. Hadda qof aan shirki ka tegi karin ma jiro. Ayib, haddii lagugu qasbana shirkiba ma aha, ogaada. In badanna waa idiin sharxay. Marka lagu darqiyo shirki maadan ku dhicin, lam tushrik walam takfur billah, liannaka lam tasjud lisanami wainama sajadta lilah. Ayib, haddii aaka aan kugu qabtoon ku dhaho waa inaad sanamka u sujuuddo ood cabsi u sujuuddo, ma sanamkaad u sujuuddo mise sanamka maada u sujuud? Haddaad niyeysato sanamka inaad u sujuuddo, qalbiga ku qabato, anuu aakaa kugu hayaad gaal tahay. Maxay qalbigaada lama qas? Maxaa la qasbaa? Muuqaalkaa la qasbaa. Waan ku fuuririn karaa, madaxaan kaa garaaci karaa, laakiin meeshaan Ilaahay unbaa xukuma, aadama ma xukuma. Anuu aad kuu neceb baan ku dhihi ballamka Ilahay baan ku jeclahay.
Anoo aad kuu jecella waxaan ku dhihi waan ku necebahay. Meeshan alumuuru waa maxay? Bilmaqaasid. Idan waxyaabaha kale marka jawaarixda ka dhaca maasha kalaa bay istiaacadu gashaa. Amaa shirkiga cid aan cid lagu qasbi kara ma jiraan. Haddii daahirkaada la qasbana baatinkaa lama qasbi karo. Hadduu baatinku yahay mukhaalif lidaahirna cinda alkhawf waalikraah xaqiiqatu lficil lama helin, iska ogaada. Hawsha in badan baynu sharaxan. Abuu'u waxaan kuu qirayaa laka adiga allow, abuu ee actarifu, abuu'u laka waxaan allow kuu qiranayaa binicmatika galladaada calaya. Calaya way ka dhacday aniga nuskhadayda, laakiin laabudda waa in lagu qoro, laabudda waa in la dhigo. Ma idiin dhigan tahay? Ninkan u dhignay anoo kale wayaadee bisanadi walmatni nafsi uu saxiixa ku wariya, calayana ku jirta saxiix Albukhaari. Musadad can Yaziid can Xusayn can Cabdillahi bni Burayda can Bushayr can Shadaad can Nabiy, ma aha sanad kalena ma aha, binafsi sanadi walmatni. Marka waa saqad un. Abuu laka alla waxaan kuu qiranayaa binicmatika abaalkaad ii gashay, nicmooyinka lixda lixaad, islaamnimada, caafimaadka, sixada, caqliga rabbi ku siiyey baa allow kuu qiranaya. Addoonku muxuu soo qirtay? Ilahay inuu rabbigii yahay, macbuudkiisa khaaska uu yahay, macbuudkiisa khaaska keligii inuu caabud, cid kale usan caabudaynin, in addoon alla u yaho rabbi abuuray, inuu ballankii alla oofinayo intuu awoodi karo, nicmooyinku buu qiranayaa. Makhluuqu ama addoonku markuu dembigiisa qirto oo ilaahay u mahadnaqana ducaysa waa la aqbalaaba. Bini aadamka marka intaad khalad ka gasho aad tirahdo waan sax weeye, ma khaldamo waa ilaahay, hawsha waa iga dhacday, axadaan allahaynba usha waa ka dhacdaa, waa bini aadam iyo cafi wadaadow, ruuxa wuu ku cafinaya. Laakiin haddaad isgariibso, indhaha taagto, maxaan kaa hadlay, adiga sanka taagaya tiraahdo, wuu ka sii daraya. Ayib, haddaad laakiin dembigaada qirato, xataa qoyo dheertu ku xidhi maayaan. Maxkamadda Kenya haddii lagu saaro meel lagaa qabto oo lagu dembigu ma ku baalis oo dara waan ku baaliyey, waa laguu khafiifin xukumka. Haddaad iitoo dagaalantana meel xun baa lagu geynaya. Bini aadamkaaba gariifintaan ogolay oo ictiraafka jecel, allihina abuuray raxiimka latiifka maxaad moodaa? Ayib, abuu laka allo waxaan kuu qiranayaa binicmatika nicmadaada iyo galladaada wa abuu laka waxaan kaloon kuu qiran bidanbi, dembigayga inaan dembilo ahay, is ahaanba bini aadam dembi badan aan ahay, dunuub badan aaban galay baa allow qiranaya. Adoo iyadoo sidaatoon dembiile ahay oo caasi ahay ba haddana nicmadaada iyo galladaada igu socota. Faqfir la allow ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta axdan adiga in ma dhaafe. Acuudu bika allow adigu waxaan kaa magan galay min shari maa sanactu, waxaan sameeyey dembigiisii eelkiisii, dunuubta aan gelaya cuquubadeeda adduunka iyo midda aakhara rabbi kaa magangelaya, waxaan kasbaday eelkiisii iyo allow eeqadiisaan kaa magangalay. Acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min shari maa sanactu, wixii xuneen sameeyey sharkiisii baan kaa magangelaya. Idaa qaala xiina yumsi, hadduu addoonku sidaa ku ducaysto markuu galabaysto oo famaato uu qalaf yidhahdo, dakhala janna, jannaduu galaya, aw mase kaana min ahli janna, ahlu jannadu ka mid noqonaya. Waidaa qaala hadduu ducadaa ku ducaysto xiina yusbix markuu waagu u baryana, famaata min yowmihi, oo maalinkaa uu dhintana asna waa dakhala janna oo kaana min ahli milahu, sidoo kale wey. Marka ikhtisaar Bukhaari baa ku jiri kara, dhici kara meesha ayada Bukhaari inuu ikhtisaaray baa dhici karta, oo marka milahu buu hadda kusoo ikhtisaariyey. Ama binicmatika calaya waa lafdiga maxfuudka can shaykhihi ila asaxaabiyi wاrasuul. Xadana Cabdullahi bnu Axmed, cafwan, Axmed bnu Cabdillaah sayid listibaar wataasa. Ibnu Qayim baa aad u sharxay kutubtiisa, waabilu sayibkii, madaarijkii iyo waqti buu ku bixiya. Xadana Axmed bn Cabdillaahi qaala xadana ibnu Numayrin, ibn Numayr waa marka waa Cabdullah bn Numayr Abu Haashim, can Malik ibni Miqwal can ibni Suuqata, Muxamed ibni Suuqa Abu Bakr Alkuufi, can Naaficin bni Cumar can Cumar radi allahu tacaala canhuma anahu qaala wuxu uhi inaa anagu kunaa waxaan lanacudu kuwa u tiriya fi lmajlisi fadhi keliya, hal fadhi, hal goob baa nabigu waxaan u tirin jiray linabi suban u tirin jiray rabbi kfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim mi'ata mara, 100 jeer, 100 jeer. Hal fadhigo nabigu uu fadhiyo ayaan waxaan u tirin jiray nabiga markuu ducaysanayo ama ilaah barya, mararka qaarkood kor buu u qaadi jiray liltacliimi walitacallumi minhu, in laga barto ummaddan uu baro.
Rabbi ikfir li, allow ii dembi dhaaf, watub calaya, soo noqodkan allow iga yeel, soo noqodkan kuu soo noqdayna allow iga yeel, innaka adugu anta tawaabu, allaha soo noqoshada aqbalidda badan baa tahay, alraxiimu, naxariista badan. Addoommaha kuu soo noqday toobadkeena axda aqbalid badan baa tahay. Mi'ata maratin, 100 jeer buu ku celin jiray ducada ayada ah, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim, inaka anta tawaab alghafuurna way sugan tahay mi'ata mara. Wuu soo celin doonaa xadiidka isagoo ariiq labaad ah oo ariiq shaahid labaad buu keeni doonaa. Xadana Maxamed bn Sabax Albazaar qaala xadaana Khaalid bn Cabdillaahi Alwasit Altaxaan, Khaalid bn Cabdillaah bn Cabdiraxmaan bn Yaziid Alwasit Altaxaan waa iqat imaam mutqin ah weliba. Can Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami samica minhu qabla tagayurihi. Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami tagayara fi aakhiri cumrihi, qolyaha ikhtilaad ku sheegay, laakiin Cali Madini iyo Bukhaari way diideen, lam yakhtalid wainama sa'a xifdu lama kabir. Waxaa la weydiiyey Abulxasan Cali Cabdillah Almadini baa la yidhi, ka war Xusein Cabdiraxmaan Asulami, hal ikhtalata? Laa buu i, inamaa sa'a xifduhu. Xadiidkiisa ka waran? Xadiiuhu waaxidun buu i, xadiiuhu waaxidun ay saxiixun min awalihi, fi awali cumrihi wa aakhiri cumrihi, waaxidun saxiix, waaxidun saxiix. Marka ragga ugu fiicana wax ka wariyana waxaa waa Hushaym Bashiir Assulami iyo Thawri iyo Shucbe iyo ninka Khaalid bin Cabdillahi Ataxaan Alwasit, waa min samica minhu qabla tagayurihi wa suui xifdihi. Ayib. Can Hilaal bn Yasaaf Alashjaci, iqat imaam, can Zadan Abu Cumar Alkindi, waa nin saduuqa ila anahu yursilu fiihi tashayucu, waa nin iqa. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: sallaa rasuulu llahi aduxa, Nabi Maxamed baa salaatu barqin tukaday. Uma qaala, markaasuu nabigu yidhi: allahuma kfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim, xataa qaalaha miata mara, xataa qaalaha miata mara. Allahuma kfir lii, riwaayada hore Ibni Cumarna rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, allahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf, watub calaya, soo noqodkana allow iga aqbal, inaka adugu anta tawaabu, allaha soo noqodka aqbalida badan baa tahay, alraxiima, naxariista, xataa qaalaha mi'ata mar, ilaa uu 100 jeer nabigu hawshaa ku celiyey. Saxiixu lisnaad buu sheekhu yidhi. Marka waa roonya, marka waa fiican yahay, laakiin xoogow cilaa xadiidkan ku jirta sanadkiisa, cilaa ku jirto. Nasaa'i iyo Daaraqudni baa cileeyey, Nasaa'i Daaraqudni ayaa cileeyey. Bukhaarina xadiidka Ibni Cumar ee ka Caaishu shaahid iskaga dhigay, waana maray inay sugiin buuna u arka. Maxaa yeelay rag badan oo jamaaco ah yaa xadiidka ka dhigay min xadiidi rajulin min alansaari can innabiy, in min xadiidi Caaisha laga dhigo tafarada bihi Khaalid ibn Cabdillaahi Alwaasit Altaxaan can Ilxusayn ibn Cabdiraxmaan Assulami can Hilaal bn Yasaaf Alashjaci can Zaadan Alkindi, Abu Cumar Alkindi, can Caaisha. Waxaa laisku keliya waxaa wey waa saxaabiga xadiidka. Raggaa markaa Shucbaa ka mida, Shucbaa ka mida, Cabdilcaziiz bn Muslim Alqasmali baa ka mida, Cabaad ibn Cawaam baa ka mida, Cabdullahi bn Idriis Alawdi baa ka mida, Maxamed bn Fudayl bn Khaswaan baa ka mida. Raggaasoo dhanba jamaaco waxay ka wariyeen can Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami can Hilaal bn Yasaaf can Zaadaan can rajulin min alansaari can nabiy. Ninka la marka Nasaa'i fi lkubra wuxuu yidhi Shucba wuxuu ka dhigay sidaa, wa xadiidu Shucbata asaxu buuri Nasaa'i fi lkubra. Daaraqudni baa la weydiiyey fi lcilal, mujalladka 14aad, 326, isaguna wuxuu yidhi wahuwa saxiixu, riwaayada Shucbe iyo waman taabacahu baa saxiixa. Bukhaari warkaa dhag jala ooma siinin, wuxuu arkaa in labada ariiq ba, maxaa yeelay Ibnu Cumar baa hadda warinaya qisada nabiga ka warinaya, Caasho inay warisa laa yustabcad. Wadaadkanna waa waxaa weeye saxaabadan wax ka wariya Zaadaan. Ayib, rajul min alansaar can Caaisha intuu waa ka wariya, mudallisna ma aha, waa nin hiqa ah. Marka Bukhaari wuxuu arkaa inay labada, maxaa yeelay ninka midda kale Cabdullahi Khaalid bin Cabdillahi, Khaalid bin Cabdillahi Alwasit Ataxaan waa miman samica can Xusayn qabla ikhtilaatihi. Xukunka guud ee horena ku dar, xadiidu Xusayn xadiithun waaxidun saxiixun kulluhu, yaa yidhi Ibn Almadini, aclamu nnaasi bilcilal bacda Albukhaari mise qabla Albukhaari? Qabla Albukhaari. Ayib.
Xadana Abu Macmar, maxaa yeelay asagaa u qiray ninka alaa tahay waa masala ijtihaadiya. Ijtihaadka Nasaa'iya Daaraqudni waa meel, Bukhaarina meel buu maraya, dhib ma laha. Laba saxaabi culays naguma hayso, ama Caaisha ha ka sugnaado ama Ansaari ha ka sugnaade, xadiidka nabigu waa ka sugaya. Bukhaari wuxuu yidhi nin aan markaan la fadhiisto aan isyareeyo oon isyaso, naftayda aan yaso, Cali Madiini baan arkay buuri. Marka idaa jaalastu istaskartu nafsii, cilmigiisii aqoontiisu wuuna mudnaa Cali bn Cabdillahi Almadini hawsha iyada. Bukhaari baa iska tegey, waa loo sheegay, Cali baa loo sheegay. Maxaa leey Bukhaari baa sidaa yidhi, wuu kaftamahayaa buuri. Lam yara mila nafsii qatu buuri, lam yara mila nafsii qat, weligii muusan aragnin asaga la aqoona buuri. Yuusan idiin sheegi Bukhaari. Xadana Abu Macmar Cabdullahi bni Camr, ninka noocaasay ummaddu u qiran xadiidka ninka ka fiican inuusan jirin baa asaaniiddiisii iyo xukumkiisi lagu ciyaari oo laska dhigi Bayquni intii loo fiiriyo daciif lisnaad. Hawshaa aad uga fiirsada. Ayib, ma baksinayo culummada, laakiin Bukhaari baa igala qiimo badan nin walbo isku taaga. Ayib, midda kale, fitna beryahan socota qarnigan haddaan marayno, alistikfaaf waljaraatu cala saxiixayn, haybatu saxiixayn dhulka in la dhigoo la baabinimaba shaqo ka dhigtayba. Nin walbo Bukhaari iyo Muslim isku taaga cilmigiisa Ilahay ma barakaynin. Abulxasan Daaraqudni baa ka mid arkaan cilmigiisa Ilahay barakaynin. Wuxuu awoodi karay inuu ummadda ooga tago ka saxiixi Albukhaari, cilmiga Ilaahay geliyey awoodduu lahaa. Wuxuu awoodi karay saddex kitaab oo waaweyn oo 50,000 oo xadiis ku qoran ama 20,000 xadiis oo saxiix inuu qoro oon laa cilata lahu, wuu awooday. Bad kaluu ku mashquulay. Intiqaadu Albukhaari kan weeye, tatabuc ilzaamaat. Cilmigiisoo dhan wuxuu noqday hal kitaab buu leeyahay xadiid quman ah ooy dhaheen culummadu waa majmacu alxasharaati waalgharaa'ib, majmacu alxasharaati waalgharaa'ibi waalafraadi fii kulli natiixatin wawaqiida wamawquuda. Waa kitaabkee? Waa sunankiisa. Inta kale waa rasaa'il iska cilmi oo rijaal iyo tawaariikh ku soo saabsan wey. Maxaa soo hadhay? Kitaabkiisa weyne ceelka yaa ka faa'iidaysan? Khawaas lkhaasa ka faa'idaysan, khaasat lkhaasa, cilmi ummaddii anfacay si guud ma aha. Wuxuu awoodi karay dhowr iyo toban kun oo xadiis intiqaa intuu ku samey ka saxiix Bukhari ummadda inooga tago, laakiin meel kale laguu dirahayaa marka tawfiiqda lagaa qaadayo. Anu waxaan is leeyahay nooc min atawfiiq baa Daaraqudni laga qaaday, waxaana habaaray saxiixaanka habaaray. Maxaa yeelay Ilaahay baa barakeeyey cilmigoodii, kitaab kastoy qoreen baa Rabbi barakeeyey. Muslimoo kale rag la aqraanahoo la aqoon aha ama ka aqoon badan baa jiray. Sida Muslim ilahay kitaabkiisa u barakeeyey looma barakeyna kuwa kale. Midda marka tawfiiqdu Allah iskale. Marka intaad hawl khaas iyo cilmi ku mashquulahayd, ummaddu ay si khaasa mooyeen si guud oo hawl kale waqti ku bixi. Beryaha marka qolyo dambe muxadisiin baan nahay, dhallinyaro ah ama duqayba ah oo shaqo ka dhigtay in la bahdilo, la quudhsado, lagu dhiirado saxiixaynka ayaa ku badan. Marka anuguna waxaan isku dayayaa wixii hadda ka dambeeya shaxaad muxuu yidhi inta cimriga iga dhiman dowladda Carti iyo waxaan waqti ku bixinayaa iyo tabliiq ridintooda. Taa dambe inuu iska dayaa fiicnayd, laakiin Cartaha ku dhaxo. Xadaثna Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin qaala xadaثna Cabdulwaarith bn Saciid Al-Canbari qaala xadaثna Xusein Mucallim. Xadiidkii hore uu soo celiyey, xadiidka hore ayuu soo celiyey, Sayid alistikfaar min ariiqin ukhra, mujeda min ariiqin ukhra. Tartiibka fannigan in la isdaba dhigo ayay ahayd, wuuna samayn jiray, laakiin waxaa laga yaabaa un nusakhdu nasakhadu ama nusakhdu naasikhiintu inay khaldeen waa dhici karta, inuu Bukhaari sidaa yeelo waa dhici karta. Xadana Cabdullahi bn Burayda bn Xusayb Alaslami qaala xadana Bushayr ibnu Kacab Alcadawi. Nisbada horaan kuma jirin dariiqi hore ee ahaa Musadad can Yaziid bn Zurayc. Cabdulwaarid baa ile mutaabic asagaa wato. Qaala xadanii Shadaad ibnu Aws. Riwaayadka hadda maxaa ku jira? Can bay horaan ahayd, haddana waa xadaanii, xadaanii. Ayib, xadaanii Shadaad ibnu Aws can Nabi sal slam qaala sayid listikfaar, istikfaarta ugaaskeedu, nin doorkeedu waxaa weeye, ducada doorkeedu waxaa weeye an yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhahdo Allahuma anta Rabbii, Ilaahu rabbigaygii baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, alle xaq lagu caabudon adigahayna ma jiro, khalaqtanii waana cabduk, adaa i abuur, anugan addoonkaadi baan ahay, wa ana calaa cahdika, ballankaan qaaday baan ku suganahay, wa wacdika, iyo yabohaad ii yabooday, ma stadactu, intaan awooda. Acuudu bika, waxaan adaanku magan galay, min shari maa sanactu, anugu waxaan sameeyey dhibkiisaanaan kaa magan galay, ilaan dhibkana waa makhluuq, anuguna makhluuq baan ahay, in lay ciqaabay in lay daayana Allow adagu waad awooddaa. Abuu laka, waxaan kuu qiranayaa, binicmatika, nicmadaad ii gashay baan Allow qiranaya, wa abuu laka bidenbi, dembigaan galay inaan caasi ahayna waan kuu qiranaya. Fakfir lii, Allow ii dembi dhaaf. Addoonku inuu marka qirto cisyaankiisa. Islaan ayeyda oo dhimata, Alla u naxariistay, waxay dhihi jirtay: "Anunbaa caasi eh, Ilaahay waa i jecel yahay." Markuu wax iskugu hagaago oo isay rabta hawshu noqoto, waxay dhihi jirtay: "Anunbaa caasi eh, Ilaahay waa i jecel yahay." Marka inaad qirato caasnimadaada, Ilahay waa kugu cafinaya, wax badan baad ku helaysaa. Fakfir li, Allow ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta ma dhaafo axdan adiga ka ahay. Qaala wuxuu uhi nabigu: man qaalaha min annahaari muuqinan biha, man qaalaha, ducada ruuxuu ku ducaysta, min annahaari, maalinnimo, dharaarnimo, muuqinan biha, asagoo yaqiinsan sidaa uu sheegay macaanida, asagoo rumaysan dhab ka tahay oo ikhlaas ah, ila ruux iska hadli baa jiro wuxuu sheegaya aan aaminsanayn, oo famaata, dhinta, min yowmi, maalinkiisa asagaa, qabla an yumsiya, intuusan galabaysanin, fahuwa min ahli janna. Niska hore haddaad akhrido oo niska hore go'do, jannaad gelaysa. Waman qaalaha min alleyl, habeennimo ninka yidhaahdaa, wahuwa muuqinu, asagoo rumaysan, biha ay bimacaaniha wa bialfaadiha ducadaas, famaata, dhinta, qabla an yusbaxa, intuusan waagu beryin ka hor dhinta, fahuwa min ahli janna asaguna. Waa ducaadu qiimo badan. Marka sayid listikfaar ha lagu dadaalo, Ilaahana cafiya, isaga awood leh. Xadana Xafs bni Cumar bni Xaarith Alasdi, shaykhu Lbukhaari Abu Daawuud, waa nin iqa oo habti, ilaa anahu ciiba, waxaa lagu ceebeeyey biakhdi alujrati cala alxadiid. Nin iska tabaryar buu ahaa, marka axaadiis markuu warinayo soo socduu dhihi jira, haddii kale idiin warin maayo, intaasaa lagu eedeey, laakiin waa nin imaama. Xafs bni Cumar bni Xaarith Alasdi. Qala xadana Shucb Xajaaj can Camr bn Murata Aljumali can Abi Burdata, Burda bn Abi Musa Alashcari weya, can Abi Burda bn Musa Alashcari. Samictu Alaqar ibn Cabdillahi Almuzani, waa saxaabi. Samictu, waxaan Alaqar ibn Cabdillahi Almuzani, rajulun weeye marka, ama rajulun weeye ninka la min Juhaynata. Ayib, rajulun weeye min Juhayna ninka Alaqar waa rajul min Juhayna, waa nin reer Juhayna oo marka reer Bani Musayna. Yuxadisu, asagoo u sheegahaya xadiidka u tib Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar baa loo warramaya. Yaa u warramaya? Alaqar ibn Cabdillahi Almusani oo saxaabi ah. Ayib, bacdu nuskhba waxay qoreen yuxaditu can Cabdillahi bni Cumar, oo marka Aqar baa raawi noqonayo, Cabdulaahi baa sheekh noqonayo. Sida saxdaana waa maxay? Waa inuu Alaqar uu yahay saxaabiyu alxadiid, Cabdullahi bni Cumarna loo tabanayo. Qaala wuxuu yihi saxaabigii Aqar ahaa: samictu nabiy sal slam yaquul: tuubuu ila Allah, Ilahay u toobadkeen, Ilahay u noqda wey, Ilahay u noqda, waad figtaasheenoo banjooga wadeyne, Ilaahay u soo laabta. Fa innii atuubu, nabigaa odhanaya, fa innii atuubu ilayhi, Ilahay baan u noqdaa, kula yowm mi'ata mara, maalin walba 100 jir ka badan buu nabigu noqon jiray, laakiin hal majlis buu ujeedaa, hal fadhi. Soo hadda nabiga akhrinaya allahuma kfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim, aad soo marayseen. Xadadana Axmed ibnu Yunus, riwaayada Muslim waxay ku dar duruba kulli salaatin maktuuba, cafwan, duruba kulli salaatin maktuuba waa xadiidka dambaan filaya. Xadana Axmed ibnu Yunus, Axmed yunsab ilaa jaddi badan baynu soo mar, Axmed bn Cabdillah bn Yunus baa la yidhahdaa. Qaala xadana Zuhayr ibn Mucaawiyata Aljucfi qaala xadana Mansuur, yacni ibn Muctamir السلمي, can الxakim bn Cutaybata alfaqih Alkindi, can Cabdiraxmaan bn Leyla Alansari, can Kacab bni Cujrata Alansari qaal, saxaabigaa wuxuu ihi: mucaqibaat laa yakhiibu qaa'iluhun, subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar mi'ata mara. Mucaqibaatun, kuwa daba dhaca salaadaha ama fadhiyada. Mucaqibku waa shayga la cidhbiya ee daba dhaca. Mucaqabaatun oo qolyaha akhriyey. Ayib, isma diidayan. Caqibku sidiisu waa firka iyo warasada iyo farcad ka tagtaa la yidhahdaa. Haddaad dhimato wixii cilmiga raadka ka tagtaa la yidhahdaa. Haddana waxaa loo jeedaa ducooyinka dabadhaca salaadaha.
Ee salaadaha kadib la akhriya, salaadaha la xidhbiyaan, adkaarta daba dhacda, adkaaru salawaat baa loo jeedaa. Mucaqibaatun, ducooyin daba dhacaa salaadaha, laa yakhiibu, ma ayaan daraysto, ma hoogo, qaa'iluhunna, ninka yidhahda ku ducaysta. Laa yakhiibu, ma hoogo, ma deego, qaa'iluhunna. Ta koobaad waa maxay? Subxaana Allah, atasbiix, Ilaahay baa ceeb ka hufan. Walxamdu lilah, mahad Allay u ahaatay. Walaa ilaaha ila Allah, Allahan Allah inuu xaq lagu cabdana ma jiro. Wallaahu akbar, allaa weyn, mi'ata mara, 100 jeer. Labada kaloo tasbiixda taxmiidda 33 baad ka odhanaysa, amaa takbiirta 34 wey. Boqolku waa sidaa riwaaya xadiidka caddaysay, riwaaya xadiidku weliba caddaysay in takbiirtu ay tahay 34. Alxakam ibn Cutaybata alfiqi wuxuu yihi: famaa taraktuhunna bacdu. Maalinka Ibn Abi Lila xadiidka uu ii tagay wixii ka dambeeyey weligii kama tegin, weligii kama tegin tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta 34-ta ah. Idan Bukhaari xadiidka wuxuu wariyey isagoo mawquufa, soo ma jeedaan, min qowli Kacab bni Cujrata: mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna. Marka Mansuur Muctamir can Ilxakam bni Cutaybata alfaqiih, marka Mansuur awqafahu can Ilxakam. Xadiidku waa maxay? Ukhtilifa cala Alxakam ibni Cutayba rafcan wa waqfan, rafcan wa waqfan. Akthar ruwaati rafacuuhu can Ilxakam. Laba nin keliya waqfiya, waa Mansuur can Ilxakam iyo Shucba can Ilxakam. Ikhtulifa cala Mansuur fi lwaqfi walrafci, walmaxfuudu canhu alrafcu, khilaafan lilimaam Albukhaari halkaa marka la marayo. Laakiin Bukhaari xadiidku wuxuu keenaya waa marfuuc wey xadiidku, maxaa yeelay fii xukmi alrafci. Mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna waa tawqiif, laakiin asagu min xaysu riwaaya uu ka hadlaya. Waxa hadda ka niqaashayna waa min xaysu riwaaya, laa min xaysu alxukm. Maxaa yeelay Mansuur, ahbatu nnaasi fi Mansuur xadiidka ma kale waa Sufyaan Athawri. Marka ninka la ohan jiray Qabiisa can Sufyaan Athawri iyo Abi Caamir Alcaqadi can Sufyaan Athawri iyo Cabdurazaq can Sufyaan Athawri can Mansuur can Ilxakam can Amri Abi Leyla can Kacab can Rasuulillah bay wariyeen. Marka falmaxfuudu can Mansuur waa alrafcu. Zuhayr Mucaawiyana waxaa khilaafay ahbatu nnaasi fi Mansuur ah Sufyaan Athawri. Waa fahanteen baalat. Shucbaa soo haray, almaxfuudu can Shucbata waa alwaqfu. Gabagabo marka waxay xadiidku waa saxiixun marfuucan wa mawquufun riwaayatan intuba. Tirmidi baa sidaa sheegay. Sheekhi Bukhaari wuu ku hawsha culusta, wuxuu rafacahu xadiidka, rafacahu, soo ma aragtaa? Rafacahu Ibnu Abi Unaysata wa Camr ibnu Qays Almulaa'i. Ibnu Unaysa riwaayadiisa hadda ka hor ma helin, doorkii hore waa waayey, shaqalbaanin hoosta anna ma helin buu leeyahay, laakiin hadda waa helay. Wa hada min futuuxaati addowr athani weeye. Waxaa wariyey riwaayada Zayd ibn Unaysa soo saaray, Ibnu Xajar baa soo saaray fi nataa'ij alafkaar bisanad min tariiqi Abilxasan Alkhilaci. Alkhilaci ninkii faqiiha, ninkii muxadidka ayaa lahaa Azaada, qaybaa khaliyacaadka qayb baa la daabacay, waad garanaysaa bay la tahay. Marka ariiq halkaasay ku jirta. Ama Camru Qays Almulaa'i waa riwaayada Muslim. Muslim baa xadiidka wariya, saddex ariiq buu ka wariya can Ilxakam, kulluhaa marfuuca. Camru Qays Almulaa'i can Ilxakam marfuucan, Xamsata Zayaad can Ilxakam marfuucan, iyo Maalik ibnu Miqwal can Ilxakam marfuucan. Saddexdaa ariiq afar kalaa mutaabacaysa iyaguna, toddoba wadaad baa ka rafciya xadiidka can Ilxakam, can Ilxakam ka rafciya. Hal wadaadna waa laisku khilaafay, waa Mansuur, walmaxfuudu canhuna waa alrafcu. Sideed weeye. Yaa khilaafay? Shucbe oo waqfiyey iyo Zuhayr ibn Mucaawiya, labadaa wadaad. Marka Bukhaari waxaad moodaa inuu rajaxayo riwaayat alwaqfi min xayu sinaca alxadiiiya, ma tamise ma lanna waqfigu hormariyey, kadibna wuxuu ku rafacahu Ibn Abi Unaysata Aljazari wa Camr Qays Almulaa'i, waa rafcigii ahaa riwaayada. Ama rafcigii xukumka bannaanku yaalla, lanna shayga waa mima laa yuqaalu bira'yi. Tirmidi hawshaasuu og yahay oo wuxuu ka hadlay Markuu wariyey xadiidka 3412 wuxuu yidhi: Camr Qays Almulaa'i iqatun xaafid. Rafcigiisuna waa in la qaato iqatun xaafid. Shucba Xakam ka wariya, ma rafcinin. Wa Mansuur min Mutacabid baa can ilxakam farafacahu. Idan riwaayada Mansuur can ilxakam waa marfuuca cinda Tirmidi sida raajixa. Nasaa'ina mujtabaha sidaasuu maray. Muslim iyo Nasaa'i iyo Tirmidi waxay rajaxeen almaxfuudu can ilxakam waa alrafcu. Meesha Bukhaari sida ka muuqanaysa iyo Daara Qudni tatabuca waxay mareen waqfiga ayaa maxfuuda, waana axaadiidu ku naqdiya Daara Qudni calaa Muslim, lanna xadiidka Muslim Bukhaari kuma soo saara saxiixiisa, wuxuu ku soo saaraa adabka, wuxuuna rajaxay sinaaca xadiidiya waqfiga oo Daara Qudni buu taageersan laga yaaba. Ragga hadda mucaasiriinta kulligood waxay rajaxeen dariiqata Muslim kulligood intaan arkay, maxaa yeelay waa toddoba wadaad baa isku raacday rafciga. Marka xataa hadduu Shucba uu nin bele ka dhacday uu yahay, ragga awood tiray ku muquuninayaan. Ragga sideedda ah shan ka mida waa xufaad iqaada wey, afar ama saddexna waa rag saduuqiin ah. Marka hadday shuyuuq kugu kaa tagaan adoo xaafida meel bay ku saarayaan. Farqun bayna alxaafidi waashaykhi. Cala ayati xaal, xadiidku waa marfuucun xukman, mawquufun riwaayatan cinda Albukhaari. Ama araajix waxaa weeye, waana siday rajaxeen Nasaa'i, Tirmidi, Muslim, Ibn Xibbaan, Abu Nucaym fi lxilya, Baqawi, Nawawi, Ibn Xajar. Halkaasay culummadu mareen. Mucaasiriinta dambena saasay wada mareen. Marka ducooyinkaa lagu dadaalo. Baabu ducaai bidahri alghayb, ducaa lakhi bidahri alghayb. Wuxuu baab yahay in qofka muslimka maqnaansho loogu duceeyo wax ka fiican ma jiro. Ducaa lakhi, walaalkaa muslimka u ducayso, bidahri alghaybi, maqnaansho dhabarkeed, bimacnaa isagoo kaa maqan oon kula joogin. Qofka muslimka markuu kaa maqan ducada u ducayso, ducada kule ay ka fiican tahayoo ikhlaaskaa kugu badan, daacadnimadaa kugu badan. Kulama joogo asagii, wejigiisii ma caabudaysid, asagoo ama ku arkaa ma lihid, waad ka maqantahay, ma wada joogtaa, wax aad ka rabta ma jiro, waad xusuusatay Ilahay dartii waana u ducaysay. Ducadaas marka baarnimo culus bay ku kacaysaa. Xadaثna Cabdullah bn Yaziid Almuqri min kibaari shuyuukhihi Abu Cabdiraxmaan qala xadaثna Cabdiraxmaan ibn Ziyaad ibn Ancum Alifriqi qaala lii Cabdullah bn Yaziid, wuxuu igu yidhi buuhi Almacaafiri, Abu Cabdiraxmaan Alxubli buu u jeedaa, aad buuna oga wariyaa nimankaas maqaaribada Masaarida, ila isagaa Misri oo Maqribi ah. Samictu Cabdullahi bni Camni Caasin, asna waa Misri soo maha, can Nabi sal slam qaala, wuxuu ihi saxaabigaas, can Nabi sal slam nabig wuxuu qaala, nabig wuxuu uhi: asracu ducaa'i, duca midda ugu degdeg badan ijaabata in la aqbalo waa ducaau ghaa'ibin lighaa'ibin. Duca la aqbalo midda ugu degdeg badan durba la aqbaleen soo daahin waxaa weeye qof maqan oo nin maqan u duceeyey, ka maqan u duceeyey. Asracu ducaai ijaabatan ducaau ghaa'ibin lighaa'ibin. Axaadiis dhowraana ku timid baabka. Ayib, Cimraan ibn Xusein baa wariyey xadiidka asaguna, Ibn Cabaas baa wariyey asaguna xadiidka. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: maa dacwatun asraca ijaabatan min dacwati ghaa'ibin lighaa'ibin. Maa dacwatun, barya ma jirto, asraca ijaabatan, ka degdeg badan xagga aqbalitaanka, min dacwati ghaa'ibin lighaa'ibin. Riwaayo kale: afdalu ducaa'i dacwatu ghaa'ibin lighaa'ibin. Afdalu ducaa'i maa dacwatun asracu ducaa'i ijaabatan. Riwaayaadkaasoo dhan xadiidku waa leh. Sheekh Albani daciif buu uhi, bal huwa xasanun aw saxiixun. In badan baynu soo sheegnay annahu laa yahbutu fi bni Ziyaad ibni Ancum Alifriqi jarxun cala mustanadin muwahaqin, jarxun cala mustanadin muxaqaqin. Bukhaarina cala aqali taqdiir asagii sheekhii ardaygii Tirmidi way kala dhaqaaqeen. Tirmidi meel buu ku maray, ama Bukhaari wuxuu uhi waa muqaarib lxadiid, wuuna ku diiday hawshaa ragga ku khilaafay. Waaga dambena ra'yigiisii baa loo batay. Masriyiinna waa idiin soo sheegay, waxay odhan jireen: man takallama fi bni Ziyaad fahuwa jaahilun laa yuqbalu kalaamuhu. Yaa odhan jiray? Imaamu ahli Misra Axmed bin Saalix Almisri, wanaada mudaqiqoo la yaqaano, aad loo yaqaan. Marka xadiidku waa saxiix. Xadaثna Bishr bn Muxamed Almarwazi qala xadaثna Cabdullah bn Mubaarak Abu Cabdiraxmaan Xandali Almarwazi qala akhbarana Xaywa ibnu Shurayx Altujiibi qaala أخبرنا شرحبيل بن شريك المعافري أنه سمع أبا عبد الرحمن الحبلي أنه سمع الصنابحية، عبد الرحمن بن عسيلة la magaciisa, laakiin waa mashhuur bilaqabihi wa nisbatihi. Annahu samica, wuxuu maqlay ninka Abu Cabdiraxmaan, wuxuu maqlay Asunabixi, saxaabigaasuu maqlay ama taabicigaas, calaa khilaafin fiih, annahu samica Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu ana dacwat alakhi fi llahi tustajaab, ana dacwat alakhi fi llahi waa marfuucun xukman, marfuucun xukman. Ana dacwat alakhi fi llah, qofka walaalka alla darteed waa la ku tihin, baryadu Ilaahay kuu baryo, kuu duceeyo, tustajaabu, waa la aqbala, mana soo daahdo. Saxiixu lisnaadi wahuwa fii xukmi rafci. Abu Bakr hawshaas ma ku ijtihaadaya? Maya. Xadana Maxamed Salaam Albikandi qala xadaana Yaxya ibn Abi Guniyat Alkhuzaaci, Yaxya bn Cabdilmalik baa la yidhaha, qala akhbarana Cabdilmalik bn Sulaymaan Alcarzami, Cabdilmalik bn Sulaymaan Maysarat Alcarzami, can Abi Zubayr Muxamed can Safwan ibni Cabdillahi Alqurashi Aljumaxi, Safwan bn Cabdillahi Aljumaxi bni Safwan waa nin hiqa qaliil xadiid. Wa kaana taxtahu Safwaan ibni Cabdillaahi Alqurashi Aljumaxi, waxaa hoostiisa joogtay Addardaa bintu Abidardaa, gabadha Abudardaa dhalay buu qabay oo zawjkeeda uu ahaa Safwaan, waa Safwaan. Ayib. Qaala wuxuu ihi: qadimtu calayhim Shaam, Shaam baan oogu galan oogu tagay ree Abudardaa. Fawajadtu Uma Dardaa, shaamiyiin ba Shaam bay deganaayeen. Fawajadtu waxaan helay Uma Dardaa asuqra fi lbeyt, Uma Dardaa asuqra faqiiya taabiciyadii baan kula kulmay gurigii. Waa sodohdii hadee soo maa gabadhaysan dhalinba waxba ma Abudardaa, laakiin gabadh islaanta hore weyneed baa dhashay gabadhan uu qaba Safwa. Walam ajid, ma helin buuri Abadardaa. Umu Dardaa baan guriga kula kulmay oo markaa dee sodohdii ah, sheekhii weynaa ee Abudardana waan waayay, guriga kama helin. Qaalad waxay tiri marka Umu Dardaa: aturiidu alxaja alcaama, sanadkan ma xajinaysaa? Sanadkan inaad xajida miyaad rabtaa? Qultu nacam, haa waan xajinaya haddaan Safwaan ahay. Qaala waxay tihi: fadcu llaha lana bikhayr, haddaad xajido, markaad xajka tagtood beytullahi xaraam tagto, noo soo ducee, khayr Ilahi nooga soo bari. Fainahu sal slam kaana yaquul, nabiga ilahi wuxuu odhan jiray: ina dacwata almar'i almuslimi mustajaabat liakhiihi bidahri alghaybi cinda ra'sihi malakun muwakkalun kulama dacaa liakhiihi bikhayrin qaala aamiin. Yaa khaldin gabadhan Umudardaa waa saxaabiyadii, waa saxaabiya khayro wey, khayro hujayme ma aha. Ina dacwata almar'i almuslim, qofka muslimkaa baryadiisu iyo tugmadiisu, mustajaabatun, waa shard inaad Ilaahay mu'min tahay, ahlu tawxiid, liakhiihi walaalkiisa kale u duceeyey, bidahri alghayb, maqnaasho ugu duceeyo, cinda ra'sihi, cafwan, mustajaabatun, waa la aqbalaa. See loo aqbali? Baarimaha kicinaya baryadaadu hadda iyo nabigu kuu sheegaya. Cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa waxaa taagan qofka muslimka walaalkiisa ka maqan u ducaynaya, malakun muwakkalu, malag loo xilsaaray inuu aamiin kuu dhaho. Kulamaa addoonkaa loo xilsaaray, kulamaa dacaa liakhiihi bikhayrin, mar walbo walaalkii uu khayr ugu duceeyo, qaala aamiin buu dhahaa malagu, walaka bimilin, aduguna intoo kale Allah kusiiyuu leh. Ducada walaalkana Allah kaa aqbalo, aduguna intaad walaalkaa ugu ducaysay in la eg Allah ku siiyo. Malag baa kuu ajiibaya, kuu aaminsanaya, adigana kuu ducaynaya. Marka khayr badan baa meesha ka yimi. Qaala wuxuu uhi Safwaan ibn Cabdillahi bni Safwaan Alqurashi Aljumaxi: falaqiitu Abadardaa baan la kulmay, fi suuq kula kulmay. Idan gurigii baan ka waayay, suuqii baan kula kulmay asaguna Shaam, Dimishqa. Faqaala wuxuu yidhi mila dalika, saasoo kaleu yidhi, sidoo kale xajkaad u socotaa, haa, noo soo duceeye, nabigaan ka maqlay sidaa iyo sidaa. Yairu ama ya'huru, asagoo ka soo guurinaya xukumka asaga, can nabi ay yanqulu wey, maaha fatwatiise, Nabi Maxamed buu ka soo xiganaya calayh isalaatu wasalaam. Xadaana Muusa ibn Ismaaciil Atabudk washihaab ibn Cabaad Alcabdi Abu Cumar Alkuufi qala xadana Xamaad ibnu Salma Abu Salamata Albasri can Caطاء bni Saa'ib, ikhtulifa fi samaacihi can Caطاء, hal huwa kana qabla ikhtilaatihi aw bacda ikhtilaatihi. Xala rajaxa, rag badan rajaxaan inuu anahu samica qabla alikhtilaat, lakin asawaab anahu samica minhu maratayn, laakiin bacda alikhtilaat wuxuu ka wariyey wuu yar yahay, aad buu u yar yahay. Bukhaari marka calaa ayati xaal waa qaacidat alintiqaa waynu ku wadaynaa: laa arwi man laa acrifu saxiixa xadiiihi Min saqiimihi waa riwaaya mashhuura can Albukhaari fii kutubihi. Xadiidka daciifu ninku ha noqdo, haddaan wax ka wariyo saxiixu xadiidi baan wariyaa, laa daciifahu. Ayib. Can Caطaa bni Saa'ib Alkindi can abihi abi Asaib bni Yaziid can Cabdillahi bni Camr Caasin qaal qaala rajulu baa wuxuu yihi, nin reemiyu ahaaye, allahuma kfir lii walimuxamadin waxdana. Wuxuu ihi, ilaahu ani ii dhaaf iyo Nabi Maxamed u naxariiso, keligaan noo naxariisa buuri. Wixii o dhan buu soo xidhxidhay. Allahuma kfir lii, allahu ani ii dhaaf, walimuxamadin, Nabi Maxamedna u dhaaf, waxdana, keligaana. Faqaala nabina wuxuu ihi, laqad xajabtaha can naasin kaiir. Laqad xajabtaha, waxaad ka hor istaagtay ood ka maanicday ducadii, can naasin kaiirin, dad fara badan. Riwaayadii Ibni Maaja, laqad ixtadarta waasican, laqad ixtadarta waasic, waxaad xayndaabatay oo deyr ku xidhatay. Xabiirna waa layska yidhahdaa, xadiirna waa la yidhaahdaaye, deyr waxaad ku xidhatay shay Ilaahay ballaadhiye oo waasic ah. Jooji warkaas. Xadiidka Abu Hurayra fasax waad garanaysa, ninkii reemiigaha ee intuu masaajidka ku kaajay lagu qamaamay, kadib nabigu u tartiibiyey ee ducay marka dambe ee odhan allahuma arxamnii warxam Muxamadan walaa tarxam macana axadan. Soo ma garanaysa? Nabigu ku yidhi laqad xajarta waasican, taxajarta waasican. Sidoo kale wey, lama ogolo intaad ducada ballaadhan karteed, camimi karteed, adag iyo muslimiinta u ducayn karto, ballaadhi. Wax kaleba ma awoodid, ma ducada haddana aad ku bakhayli ood bakhayl ku noqoni. Xadaثna Jandal bn Waliq Altaglabi Abu Cali Alkuufi qaala xadathanii Yaxya bnu Yacla Alaslami, dacfi baa ku jira ninka asaga, can Yunus bni Khabaab Abu Xamزة Alkuufi, asnaa saduuq wey, can Mujaahid bni Jabrin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala samictu nabi sal slam yastakfir allaha fi lmajlisi 100 mara. Xadiidkii dariiq horaan soo marray, sooma dariiq kalena ku soo marray 618 galabtaynu soo maraynay, min xadiis Ibni Cumar ah. Ayib, dariiq kale Nabi Maxamed baan maqlay oo istakfirullah, ilahay dembidhaaf weydiisanaya, fi lmajlisi, majlis keliya, 100 mara, 100 goor. Rabbi ikfir lii watub calaya warxamnii ba hadda la socota. Rabbi ikfir lii saasaana fiican, maxaa yeelay qaybta dambe ducada u maqhraati kacay, ammaanta dambe baa u maqhraati kacaysa. Laakiin labadii ariiqa hore, ariiqa hore kii Caaisha iyo kii Ibnu Cumarba warxamni miyay ku jirta? Xadiidka Caaisha 9 iyo 19 iyo kii Ibnu Cumar ee 18 warxamni kuma jirin, soo maaha? Dariiqan labaad wuxuu u soo celiyey Bukhaari, diqadaasaa ku jirta, lianna hooriska raxiim baa ku jirta. Idan raxmo Ilahay in la weydiiso waa inay soo hormarto Bukhaari ku leeyahay, macnahaasuu tilmaamaya, diqadaasaa ku jirta. Rabbi ikfir la, allow ii dhaaf, watub calaya, maxaa yeelay qabuulu tooba iyo makfiro waa isgalaan, waa isku macno, waa iska agdhow yihiin, hal lafdii baa lagu jamcin karaa, amaa raxmadu gooni bay ka tahay. Rabbi ikfir la, allow ii dhaaf, watub calaya, soo noqoshada iga yeel allow, warxamnii, ii naxariiso, inaka anta atawaab araxiim, inaka anta atawaab araxiim. Saxiixun buuri sheekhu, undur raqamka 618. Xataa haddii lagu coleeyo wadaadka Yunus bnu Khabaaba ama Yaxya bnu Yacla dacfigiisa lagu coleeyo, ariiq labaad buu leeyahay min ariiqi Abi Isxaaq السبيع can Mujaahid bni Jabrin cinda Axmedi wالnasa'i fi alkubra, waana sanad saxiixa. Marka Bukhaari hadduu ku leeyahay laa arwi can adaciifi ilaa saxiix xadiidihi, saasaa ku garanaysa nin daciif oo xadiiskiisu intiqaa uu ku sameeyey haddaad aragto asagoo saxiixo turuq kale xadiidka ku yimaada. Marka Axmed iyo Nasa'i fi lkubra iyo Tabrani fi kitaabi adducaa waxay ku wariyeen min ariiqi Abi Isxaaq asabiici can Mujaahid bni Cumara can rasuuli illaahi bisanadin jayid, bisanadin jayid. Ariiqkana hore aad kusoo marteenoo haddee ariiqa asagu ma maraynin, soo ma aha? Mujaahid miyuu maraya isaguna kii Ibni Cumar hore? Min ariiqi Naafic buu ahaa, min ariiq Naafic can Ibni Cumar. Baabun maanta bal halkaa inoo joogo, wallahu subxana wa tacala aclam.